Intaa igu daa. Okay, raalli ahaada walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegaya walaalayaal, inta ugu badan Soomaalidu isku wada mid maaha, laakiin waxaan inii sheegayaa ama laba hadal baa inii sheegaya oo kala duwan. Dadkani ay labada qabiil kolleyba Gadabuursi iyo Isaaq waa laba nin oo dad maanta iskaga dhow ma jiro, dumarka iscaacaya waxaa ka baxa. Laakiin walaalayaal, runta iyo xaqiiqada in la keenaa fiican. Waxaan inii sheegaya walaalayaal, labada qof ayaa khaldan. Waan eegi doonaa. Inagu kulliba 550 baa tihiin, siina sheergareeya. Waxaan tusayaa labada qof ayaa khaldan. Safiya Tusmo waxay noo sheegtay wiilku inuu guursaday, xaafaddana si sharafla looga doontay, sida habariteed ku warramaysay, Gadabuursigana laga doontay oo ay ka doontay ragga ila Garxajis walaalayaal, siiba Ciidagale ay ka doonteen. Haddaba sheekadu waxay noqonaysaa, ma Safiya run sheegaysa oo hawshaasi Safiya ilaa qabiilkeyguu soo hadlaya hadhow walaalayaal, gabadhii waa la guursaday, waa kan annagaa gabadha bixinay, wiilkan muxuu sidan u yidhi, waa laga daba hadlaya. Haddaba Safiya Tusmo wiilku sida uu sheegaya hadday run noqoto, gar Ilaahay bay leedahay walaalayaal. Wiilku sida uu sheegaya hadday noqoto, relationshipka hadday noqoto, wada sheekaysiga iyo hadday noqoto, waxay noqon walaal telefoonka horta iska yar baktiya wax yar. Marka waad ka qayb gelaysiin, horta telefoonka iska yar baktiya, please and please, raalli ahaada. Soo dhawaada, iska yar baktiyo, raalli ahaada walaalayaal. 700 oo qof aa tiin, sheergaree walaalayaal. Waxaan ku hayaa wiilka xalayba la waraystay si nadiifa. Waad arkaysaa weriyuhu weliba sida u wareysanaysa Sagal Mustafa Xasan, si deg degay ahayd, labadii habeenimo ahayd, boobsi bay ahayd, boobsi. Wiilka waad ogeydeen, Isaaqoo dhan maanta cimaamadii baa ka dhacday oo wallaahi inaan been ii sheegay, meesha Isaaqa iga raalli ahaadaan, laakiin cimaamadda ayaa iniga dhacday. Waxay iniga dhacday gabadh caada oo wiilkiinu weliba uu xumeeyey oo la yidhi waa loo dhisay. Annagu horta dhisitaanka inaan ku dambaabma doonaya Rabadaanaa soo dhow walaal, laakiin caddaymay noqon doontaa ama xaafadoodaan la hadli doonaa ama walaalkeed waxaan odhan doonaa gabadha ma layniga guursaday, ma layniga soo doonto, wiilkaa ma siiseen? Waxaan ku hayaa wiilkii oo hadlaya, waxaan kuu hayaa iyagii haddana hadalla kale iskugu jawaabaya, waxaan kuu hayaa isagoo gabadhii hadal ka duubay, waxaan kuu hayaa gabadhii iyadoo waxyaabo badan. Haddaba ayaa run sheegaya, taa kuma qabri gali karna. Ilaahay baa naga sarreeya, malaa'ig baa garbeena saaran. Labadaba inaan kana inaan eedda saarno, qofka kalena aan usoo baxno, taas waxay nagu tahay gunnimay nagu tahay walaalayaal. Laakiin runta iyo xaqiiqada inaan ka sheegnaa meesha fiican. Waxay noqonaysaa codadkan lanoo soo diray ama codadka ama dadku ay idhaahdaan waa laysku keenkeenay ama waa la sameeyey, wixii doono waxa ahaadaan, dadku hadday waxaa ku qanci waayaan, waxaan inii sheegayaa qabiilka Gadabuursi waxaa laynaga doonayaa gabadhan ninkay niga soo jeedaa inaad meeshii lagu meheriyey aad caddayntii iyo dadkii meheriyey iyo aabbaheediiyo kolleyba waalidkii joogay toos loo dadka loo soo hor fadhiisiiyo oo la yidhaahdo maxaa dhacay Saaqo, waxaan kala qaadanay meherkaan kala qaadanay, waa filinkan la bilaabay, waxa miidiyahan laysku caayayo, laysku fadeexaynayo. Haddaba sheekadani waxay ku qasantaa la yidhi, waxyaaba badan baa laysku qasay walaalayaal, laakiin dadku kolley Gadabuursiga Isaaqu wiilal badan waxaa jira Gadabuursiyo Isaaq qaba, waxaa jira Isaaq badan oo Gadabuursi qaba. Waxaan maqlayay dad lahaa walaalayaal laysku soo furfuro, waxaas waa isla dhashay, waxaa iska daaya caadifadda xaggaa iska dhiga walaalayaal. Shayga caadifadda la yidhaahda iyo cayda iyo waxaa xaggaa iska dhiga, dadka iscaay iyaga u taalla walaalayaal. Laakiin sheekadu waxay noqonaysaa Safiya Tusmo waraysiga ay bixisay waxay tidhi wiilku isagu ma samayn waxan, marna waxay tidhi waan kala tegnay oo hadda isma qabno. Ninka waraysanayey nin Daaroodu ahay Wasangeliya, laakiin wiilka gabadha Safiya Tusme laleeyaha uu qabay waxa waraysanayey gabadh Isaaqaa waraysanaysa. Waad maqlaysa hadalka weli walaalayaal. Gabadha relationship baa naga dhexeeyey, isma qabin buu yidhi. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Hadday sheekadaasi run noqoto oo sheekada lasoo xaqiijiyo run noqoto, gabadhaa uuna ninkaasi guursan gabadha, Gar Ilaahay bay taqaanaa, walaalayaal. Hadduu ninkaasi guursan oy sheekadaasi run noqoto, de waxay ku noqonaysaa, walaalayaal, kolleyba dadka waddankii way la yaabayaan malaha, laakiin waddamada Yurub oo kale ama America oo kale iyo waddamada Yurub oo kale, walaalayaal, dad aanan isqabin ayaa si saaxiibtinima iskula nool, walaalayaal. Waxaad la yaabtiin oo imika inagu cusub maaha, walaal. 2021-kan ku jirnaa, walaalayaal. Laakiin sheekadu waxay ka dhigmaysaa diintu ma ogolo taasoo kale, laakiin waxaan maa la qarsanayay, taana Ilaahayba war inooga haya. Laakiin Soomaalida Africa jooga malaa waxaa ku cusub saaxiibtinimada ku cusub malaha. Saaxiibtinimadu wax kasta way noqon kartaa. Laba qofoo isla sheeg, gabadhaad la sheekaystid ood u timaadid ood la joogtid, saaxiibtinimadu ma aha in labada qof ay wada seexdaan, walaalayaal. Sawiraan baad la gali kartaa, dadku inayna meel kale u boodin, walaalayaal. 2 sanaan isla soconay buu yidhi, oy saaxiibtinimo naga dhexaysay. Waad arkayseen wiilkuna wiil si wuxuu ekaa didsan oo kale ama baqayoo kale markuu la wareysanayay, kolba saasuu meel u egeegayo, walaalayaal. Waad la socoteen malaa waraysiga, si fiican baa u daawateen. Saasuu kolba meelaa u egeegayay, wiil baqayay buu ahaa. Wiilkaasi wuxuu yidhi, waxaan ka yimiday Qaahiraan ka yimiday buu yidhi. Waad ogeydeen filimkana waxaa la yidhi Qaahira isku guursadeen. Waad ogeydeen arooskuna uu dhacay, walaalayaal. Waxaan inii hayaa isaga codkiisii baan inii hayaa iyo cod kale uu isag iyaduna ay ka duubtay, isaguna cod kale uu ka duubay. Bal u fiirsada, walaalayaal. Waar adduunkan heer baa la gaadhay, lasma khiyaami karo, walaalayaal. Sheekadu waxay noqotay isagii gabadhani waa fanaanad weeyaan, gabadhan waa caan weeyaan, maanta adduunka oo dhan baa garanaysa, walaalayaal, adduunka oo dhan baa garanaya gabadhani. Wiilkani caani buu ku doonaya, walaalayaal, ama caan buu ka raadinaya. Wuxuu islahaa magacaad ku heshid gabadhan. Gabadhan gabadh waxay ahayd fanaanad bay ahayd, abwaanad bay ahayd. Gabadhani 100 nin uma dhigmayaan, walaalayaal, keligeeda qura. Hadda waa gabadh 50 weeyaan, 100 nin uma dhigmi karayaan gabadha. Haddaba waxaan nii sheegayaa, 950 baa tihiin, sheergaraya. Waxaan nii shidayaa codadkii ayaan inii hayaa. Kolley baa ininku, walaalayaal, waxaa nigu jira qof lagu jira, Ilaahay baa garanaya. Innakuna inaan qabiilkan iska cayno, qabiilkan aan iska cayno, qabiilkan la caayo, waxay noo soo kordhinaysa, walaalayaal, ma jirto. Labadooda maanta kuma qabri galayno oon odhanayno ninkana uma qabri galay karno, gabadhana uma qabri galayno, walaalayaal. God mitraan isugaya, walaalayaal. Haddaan maanta isaga garab galo faa'iidey male, haddaan iyada garab galana waxay noqonaysaa faa'iide ay soo kordhinaysa, walaalayaal, ma jirto. Malaha dee kolleyba Gadabuursi hadday anaa niga qabanaya, walaalayaal, wax yar biliis biliis anaa inii furay koolka haddii la yidhahdo. Gadabuursigu horta waa niman aqoonla, walaalayaal, oo Ilaahay aqoonta ku beeray weeyaan, oo niman goba weeyaan. Nimankaasi weligood waxmaan laguma soo sheegin, laakiin tan hadday ku dhacday inay ku qaataan baa fiican, waxba dhibaata male. Way waxaa la yidhi ku qabsatay qadarka Alla. Gadabuursiga aqoon bay leeyihin oo dadka Ilaahay aqoonta uu dul dhigay weeyaan, ee la yidhaahdo qalinka ayay ku xisaabtamaan iyagu. Iyo qabyaaladii waxan way ka tegeen, qabyaaladii iyo dad jiijiita iyo Facebook laga caytama iyo warar laga tego way ka tegeen, walaalayaal. Laakiin maanta hadday Gadabuursiga ku dhacday, ku qabsatay qadarka Alla la yidhi, ku qaata, walaalayaal. Laakiin haddaynay ku dhicin, waxay noqonaysaa, walaalayaal, waxay ku noqonaysaa Isaaq, waxay Gadabuursi noqonaysaa inay gabadha magteeda u doontaan, oo wallaahi inaana beenii sheegin. Nimankaa weliba Garxajis la leeyahay Ciidagale waa niman goba weeyaan oo nasab oo ka garanaya xeerka gabadhnimo ay leedahay, weliba cuqaal nadiifa ku jira, oona dadka waa dadka dhan ee Isaaquba ku socdan. Hadda laguu sheego Ciidagala, haddii laguu sheego waa sandalo dhanan ee Isaaqa, walaalayaal. Waa niman goba weeyaan, ma yaqaanaan dumarka ku ciyaara ku safaada, ma yaqaanaan. Isaaqa nimanka ugu fiican waa Ciidagalo, walaalayaal. Dadka annaka la soo dhaqaneena weydiiye, walaalayaal. Marka waxay nii fiican waar hadday sheekadaasi Isaaqow gabadhaa la soo ogaada ina gabadhaa meherkeegii uu dhacay oo wiilkiiniina uu gabadhii been ka sheegay iyo fadeexad iyo sawiraan laga baafiyey hadday tahay, warde gabadha magteeda keena, walaalayaal. Gar Ilaahay bay taqaanaa. Laakiin gabadhaasi hadday been sheegayso oy gabadha ahayd uun saaxiibtinimo, oy dadku ahaayeen dad muxuu ahaa dee saaxiibtinimo ku wada noolaa oo inta badanna ay lalahaa dee aan isku meel gaadhno way jirtaa walaalayaal. Dadka hala yaabina waddankii jooga, dad badanoo waxaa jira Yurubta ku nool oo saaxiibtinimo ku nool baa jira, aanan isqabin, laakiin haddana sida kale u wada baashaalaya walaalayaal. Waxba hala yaabina. Kolleyba haddaad arki lahaydeen ilbaxnimo maxaa loo yidhi, waa dad dhaqamo kala duwan soo arkay walaalayaal. Hala yaabina walaalayaal, dad aanan isqabin ayaa waddamada Yurub oo kale oo Ilaahay inuu og yahay iyo malaa'igta saaran ayaa haddana 24-ka saaco wada raaxaysanaysa. Laakiin Ilaahay baa maalinta uu Ilaahay fooda ka qaado dee way qaraxday qofkaasi ay ka dhigantay. Laakiin Safiya Tusmo tan oo kale lagama sugayo walaalayaal. Weliba qabiilka ay ka soo jeeda, qabiil waxaa la yidhahdaa waa Makaahiil weeyaan, waa ragga la yidhaahdo inta badan Habar Cabdallah la yidhaah, mana waalna sida dadkana maaha, ummadda way cunaanba, ciyaar maaha raggaas. Raggaasi Etoobiya ku nool yihiin. Safiya Tusmo waa gabadh goba oo walaasheena walaalayaal. Maanta waa maamo 7 ciyaal haysata. Waxaan hadday samaysay dee Ilaahay unbaa walaalayaal ka dhaafi karaa. Laakiin Soomaali hadday sii wadwado walaalayaal, waxaan gabadha aan u qabanayno keliya waxay noogu filan inaan u ducayno walaalayaal. Wiilkana waxaan leenahay hadduu filinkaa uu ka dhiganayo iska difaac oo dafir, weliba gabadh marwadiisiiya ay tahay dafir hadday tahay walaalayaal, waxay nagu noqonaysaa Isaaqooda gabadha magteeda ininka laynaga doonaya. Kolleyba niman gobaad ahaydeen, magta iska bixiya walaalayaal. Gabadhani weli waxay joogtaa magaaladiinii bay joogtaa, magaaladii Gadabuursigu lahayn weli ma tegin walaalayaal. Weli Gadabuursiga magaaladii ay lahaayeen may caga dhigan. Gabadhu waa oolidiinni maanta. Wiilkan waxaa laleeyahay isagaa qabay, haddana maanta markuu soo fadhiistaan uma qabin buuri. Qodob baa inii shidaya walaalayaal. Waxaa la yidhi warkii jiraba cakaaru imanaya walaalayaal. Waxay noqonaysaa telefoonka waxaa ku jira, telefoonka waxaa ku jira codad baa ku jira. Codadkaasi laba qof oo isqabayay ayaa isweydaarsaday. Labadaa qof dadku waxay odhanayaan Soomaali baa jirta, Soomaali oo iska dhib badan yihiin, codadkan waa la keeni karaa, waa la samayn karaa, sheeko kastaa jirta. Soomaalidu sida loogama garbaxo. Soomaalidu waa dadka ugu ma la yidhaahdo ugu aqliga badan, haddana ugu jaahilsan weeyaan. Soomaalidu way aqli badan yihiin, laakiin ugu jaahilsan. Sababtoo codkan haddaad tidhaahdid waa cod, waxay odhanayaan waxbaa la soo gelgeliyey ama waxbaa la jarjaray, waxbaa la leeyahay. Laakiin haddii la yidhaahdo si toosa loo soo fadhiisanaya, Soomaalida qura intay aaminaan waa intaa. Haddaba waxaan kutusayaa wiilkan Cabdi la leeyahay ayaan codkiisa waxayna dhegeysanaya walaalayaal. Isagoo hadlaya ayaan doonayaa waxayna dhegeysiyo walaalayaal.
Nolosheeda kala taagaya meel aan waxa weeyaan dagaalkan wuxuu igu socday ilaa maalinta isguursanay iyo ilaa macaawadaas taagaya nolosheeda kala taagaya meel aan waxa weeyaan dagaalkan wuxuu igu socday ilaa maalinta isguursanay iyo ilaa macaawadaas.
Ilaa maalinta aan isguursanay ilaa caawadaasuu dagaalkaasi iigu socday buu yidhi. U fiirsada walaalayaal, waa afkiisa ayuu ka yidhi ilaa maalintaan isguursanay iyo dagaalkaasi inagu socday. Haddaba waxaan kutusayaa Safiyo Tusmo isagaa soo wacay, bal codka ay ka duubtay aan dhegaysano. Waxbaan tusaya walaalayaal. Annagu haddaan nahay weriyaal caddayn baan la imanaa, meesha iskama soo fadhiisano walaalayaal. Mar kasta meesha waxaan u imanaa dadka inaan dadkana daawanaya TV-ga Rays Hotel ku xidhan. Aad baad u mahadsantihiin. Qof kastoo ku cusubna follow iyo like ka sarta, sida waxyaabaha deg dega usoo dhacaan ay ula socdaan. Qof kastana sii share gareeyo, kun baa tihiin walaalayaal, share gareeya. Waxaan kaloo inii sheegayaa codka Safiya Tusmo, isagu codka uu ka duubay oo codka uu jarjaray, iyaduna way jarjartay. Kolleyba Ilaahay baa inagu og walaalayaal. Inaan ku qabri galnama doono. Ramadaan baa soo dhow, hana dambaajinina walaalayaal. Waxaan doonaynaa 10-ka cish, 12-ka cishee nooga dhiman inaan nadiif ku soonno walaalayaal. Hana dambaajinina hadhow ninkii suldaankaa sidaa idhi iyo waxaa ma doonayna walaalayaal. Laakiin inaku dadkan walaalayaal iyaga markii hore wada socday, iyagaa isqabay ama saaxiiba aadan ama ha isqabaan, iyaga waxaas u taalla walaalayaal. Laakiin dembi hana gelina walaalayaal. Qabiil dhan oo Isaaqa iyo qabiil dhan oo Gadabuursiya oo culimo iyo caama ay ku jirto walaalayaal, afkaa noo gelinina. Ma doonayno inaan labadaba ku gafno.
Labaduba sharaf iyo karaamay naga mudayin walaalayaal, laakiin laba shaksi baa wax sameeyey. Ama ha wada raaxaystaan ama ha ahada nin iyo xaaskii. Waxaa la yidhi horey baa loo sheegay walaalayaal, inaku kuma qabrigal, laakiin waxa runta maanta hadday macal gabadhu khaldan tahay, waxaa inoo fiican innaka dhaqankeenna, waxaa inoo fiican inaan gabadha u xilina inoo fiican walaalayaal. Waa dhaqanka saan ogaada walaalayaal, haddii la isbedelaan ma garanayo. Laakiin gabadhani wiilkani ay Sagal waraysanaysa, sheekadu waxay ahayd Sagal iyo wiilku way isla ogaayeen. U fiirsada walaalayaal, hadalka waxaan tusayaa Sagal iyo wiilku way isla ogaayeen inta aanan la soo fadhiisin meesha lagu waraysanayay xadka u dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya. Xalay markaan soo geliyay runtaan idiin sheega walaalayaal, Soomaali haddaad wax maqlaysiin, anu waxaan nidhi wiilkii waa lagu dhegay, waa la qabtay, waana la soo tabiyey. Waa kaan igu lahaa Isaaqu soo dhiibay yidhaahdeen, waa la soo dhiibay walaalayaal. Wiilkii wuxuu yidhi maxkamad baan doonayaa, ani maxkamad halay saare buu yidhi. Marka nin magaaladiisii jooga oo Cidagale dhex jooga oo Isaaqii dhex jooga oo hal gabadha ay dhex joogto, horta Isaaq dee gun ha noqonina walaalayaal, hal gabadh ayna dhex joogta meesha Gadabuursi magaalooyin bay degaan iyagu walaalayaal. Gabadhani ninkaa qabay, haddii gabadha aad sideedii ka yeeli weydiin, wallaahi inaana been nii sheegin, Ramadaan baa soo dhow, anu dheeldheel kuma dhaarto, wallaahi inaana been nii sheegin. Waxaad arki doontiin guryo badan oo Isaaq ama ka soo jeeda ama Gadabuursi ka soo jeeda inay ku burburi doonaan, oo wallaahi inaana been nii sheegin. Taasaa soo dhow haddii maanta gabadhan la garbixin waayo walaalayaal. Waxaa lay sheegaya in Safiya Tusmo ay damacsan tahay inay noloshaba isseejiso, laakiin taa Ilaahay kuma keeno. Laakiin Isaaqow maanta magaaladii kamay tegin Safiya Tusmo ilaa ay ka helaysa xaqaygiyo xuquuqdeeda. Maanta ninkayni garab taagan tahay, waxay nigu noqonaysaa ama gob baad noqonaysiin maanta ama gun baad noqonaysiin. Maanta meeluu ka dhow yahay Gadabuursi gabadhu ma taagna. Waad arkaysaa magaaladeedii ugu dhoweyd way iska qarisay oo waxay istiri inamadii dadkii aad guursatee maanta aduu ahayd huga aduu ahayd ag fadhi bay tiri, ama ha ku ceebayaan ama hadaayaan. Waryaada Isaaqow tarankeygaad leedihin, laakiin gabadha magteeda ma lihidin, dadbaa magteeda iskale, Gadabuursigaa magteeda iskale walaalayaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa gabadhan inamaa la dhashay, hooyihii aabbaa dhalay. Gabadhan meherun baa la kala qaatay, laakiin gabadha inaad sidaa doontay ugu ciyaartin. Waxaa lay sheegayaa kale sheeko kale oon ku qoslay oo dadi waa dadkan TV-ga dawo, dad qosqos, waa dad waalan. Sheekada waxay isku soo dhex qaseen, waxay yidhaahdeen Isaaqu cadhuu hayey, cadho wuxuu u hayey bay yidhaahdeen Hodan Cabdiraxmaan ayaa kaga dulqaaday Khadre oo miskiina oo gurigeygii iska fadhida ayay ninkii ka jiidatay baa layidhi, oo Gadabuursinimo uga jiidatay. Markaasay Khadrana fikirtay baa layidhi, wiilkan ayay istaadhay oy ku tiri gabadh Gadabuursiya jacayl ku abuur, kabacdina uga bax ama ceebee. Dad baa waxaa ka fikiraya walaalayaal, Ilaah baa nagu dhaashay, waxaasi ma jiraan. Ummaddaasi mar horey kala tegeen. Gabadhaas Hodan Cabdiraxmaanna ama qabiil ha ku guursato ama jacayl ha ku guursato, iyaga u taalla walaalayaal. Laakiin mid baan iniin sheegayaa, waxay noqonaysaa Safiya Tusmo 1100 baatiin shii sheergaree walaalayaal. Waxaan iniin sheegayaa Safiya Tusmo codka ay ka duubtay ninkeeda ayaan iniin shidayaa. Soomaali waxba ma aamintin walaalayaal, annaku caddayn baan keennaa, meesha iskama soo fadhiisanno. Ummad baana daawato walaalayaal, barnaamijyadu marka ay jiraan umaan ka hadalna, laakiin ummad baana daawato. Hadda waxaan tusayaa cod laga duubay isaga, isaguna cod buu iyadii ka duubay. Waa labada cod ee la wareejinaya, wax kale maaha, waa nin iyo xaaskiisii waxay sariyanaya walaalayaal. Ininkuna aad ka dhigteen Safiya Tusmo kolleyba way hadli doontaa, laakiin walaalayaal waxaa lay sheegayaa aad baan uga xumaa in sixir iyo baab lagu dilay oy gabadhii hadli kari laadahayba. Anu ma garan karo nio wax lagu sameeyey gabadha, ma garan karo. Waxaan leeyahay wargada buursi oo gabadhiina gaadha walaalayaal, oo ka doonta magta ka doonta. Wallaahi gabadhaasi sax maaha, wallaahi inaana beendhiisha gabadhiina sax maaha, gaadha wallaahi gabadha ama dad u dira walaalayaal. Inama garanayo magaaladiiniina ma joogto gabadhii, Hargeysay joogtaa. Gabadhii waa laga sheekeynaya 24-ka saaca. Soomaali kii ugu badowsanaa, kii ugu jaahilsanaa, arsaaqad buu ku raadinayaa, ku kale YouTube, ku kale wax been buu sheegaya, ku kale war buu eryanaya.
Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa view iyo lacag yar oo lagu helo, laakiin way dhammaanaysaa lacagtu, walaalayaal, laakiin wejigu ma dhammaado. Waxaan leeyahay, war walaalayaal, gunha noqona Gadabuursi oo gabadhiina gaadha oo balla tashada, weydiiya waxani Safiya Tusmo waxa la sheegayo ha ama maya ha ka keenaan. Walaalayaal, war gabadhiina gaadha. Haddii kale waxay nagu noqonaysaa wallaahi gabadhuba inay nii nacdo qabiilkan ka baqaya, oy gabadhuba tiraahdo maxaa dhacay, awo tolkan ka dhashay. Waad arkaysaa Isaaqii maanta wuxuu garab taagan yahay wiilkoogii, way waraysanayaan. Ninka Isaaqee caytamaya Facebooka caaya waa Isaaq, ninka gabadha caaya waa Isaaq, ninka soo jawaabaya waa Isaaq, gabadha Hargeysa ka caytamaysa waa Isaaq. Qofka lama caayo, ininkaa layna caayaya. Ininku ma lihidiin dad ina difaaco Facebook wax ka caaya ma lihidiin. Aqoon iyo qalin baad ku jeesateen, walaalayaal. Ininkana aqoontiiyo qalinkii intaad ku jeesateen dhabarkaa laynaga toogtay, walaalayaal. Marka waxaa nii fiican inaad laba mid samaysiin: inaad aqoonta iyo qalinkan aad iska dhigtiin oo dadkaad iska difaacdeen ood samaysatiin cayayaan sida baraha bulshadoo kale ku yaaca iyo dad qalimaha ku jeeda. Laakiin hadday sheekadiinu noqoto qalinu ku jeeda, waxay naga noqonaysaa dadku waxay nagu sheegaya inay run tahay. De Soomaalidu Gadabuursigu aqoon bay leeyihiinoo waa masaakiin oo inta kale uma hadlaan yay noqonaysaa sheekadu. Aqoontiinaasaad ku jiraysa marka. Laakiin cayayaan baraha bulshada samaysta, walaalayaal, oo ini difaaca oo cayayaankan sida ay samaystaan iminka Isaaqoo kale waxa ugu jira cayayaan badan baa ugu jira baraha bulshada oo buunbuuninaya. Waxaan arkay Safiya Tusmo dadkii la dhashay ayay waraysi u diiday. Bal u fiirsada, nin Daarooda oo weliba Wasangeliyaa waraysanayay. Bal Ilaah baan inagu dhaasha, u fiirsada, u fiirsada, walaalayaal. Nin Wasangeliyaa waraysan, nin Gadabuursiya inuu waraysi siista wuu diiday. Yarsigu anaa kusoo qaraaciya, biliisan biliis igeerdaa wax yar messengerkan tuuraya. Haddaba waxaan nii sheegayaa, waxay nii fiican, walaalayaal, wallaahi inaana been nii sheegin. U fiirsada, nin Daarooday siisay oo Wasangeliya waraysiga, nin Gadabuursiyo waraysi siisay. Bal ki yaraa u fiirso, dhammaan Isaaqii oo dhan buu waraysi siiya, wixii baraha miidiyaha ku jiray bulshada, cayayaanka, wixii oo dhan buu waraysi siiyey. Maxaa iyada ku dhacay? Waxaa ku dhacay anu ma garanayo. Gabadhaasi waxbay ku sameeyeen raggaas oo wallaahi inaana beenisha oo gabadha magtiina ka doontanayo. War haddaad leedihin gabadha odayaalu dira, oo Isaaqa waa dad goba, odayaalu dira, walaalayaal. Waxaana lagu kala baxo miiskaa lagu kala baxo, ama sheekadani iyadaa ku rogmato ama isagaa ku rogmato, oo wallaahi inaana beenii sheegi. Ama isagu saxa sheego oo sheekadaa uu xalay ku hadlay ee labadii habeennimo qasab lagaga hadalsiiyey, ama isagu ha yidhaahdo waa run oo ha la yidhahdo ninkaasaa run ka sheegay, ama iyada runtaa la siiyo, walaalayaal. Laakiin Isaaqo hal gabadha haddaad tirahdeen magaaladii bay joogtaa, wiilkiinina u yidhahdo anu ma qabo, ana tirahdeen sheekadii tumasho aad ka dhigtiin iyo laba qofoo wada raaxaysanaya, ininkay gunnimay nagu noqonaysa. Waxay noqonaysaa ininkuna kolleyba waxaa la yidhi nin waa meelxunjoog baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin inay ku dhacda gabadh ka mida gabdhihiina oo ay noqoto wiil Gadabuursiya inuu ku ciyaaro gabadh Isaaqa, walaalayaal. Taasi intayna dhicin waxa fiican inaan waxyaabahan oo kale ka gaadhnaa fiican. Waxaan oo kale way soo socdaan, kolleyba waad arki doontiin, laakiin hore baa loo sheegay, walaalayaal, dibir dibir ku gud baa la yidhi ama saansaan ku gud, walaalayaal. Soomaalidu malaa waxaa garan waaya raggan Gadabuursigu waxay la aaminsan yihin balaaya la aaminsan yihin, laakiin waxaan leenahay taa Ilaahay nooma keena. Laakiin waxaan niin sheegayaa tan oo kale aan ka gaadhna, walaalayaal. Ama wiilku saxa sheeg oo sheekadu ha noqoto labada qof inay wada raaxaysanayeen oo sheekadu noqoto saaxiibtinimo, ama sheekada inay guur tahay oo wiilku gabadha uu ku bahdilayo oo qabiilka ay ka soo jeeda uu ku bahdilayo. Laakiin hadday sheekadaasaa noqoto, gabadha magteeda waa laniga fadhiya, Isaaqow. Laakiin hadday sheekadu sida wiilka uu sheegaya noqoto, dee Safiya khaldan, gabadh hooye ah oo da'daa taagan oo waxaa samaysay, cirka ma gaadhne dhulkan cuskanaabay noqonaysaa, walaalayaal. Waa halis weeyaan. Waa markii ugu horreysay ee Gadabuursigu ay, inkastoo dee dadku ay aqoon leeyihin, laakiin markii ugu horreysay ee xanaf yare ay soo gaadho weeyaan. Waa qabiilka ugu qura ee ugu sharafta badan Soomaalida weeyaan, eena weligii waxba gaadhin, oo wallaahi inaana beenii sheegin, oona maanta waxba lagu sheegin oo la odhanay gabadha isqaawisa waa Gadabuursi aan la odhanay weligii. Dir meel kaste waa laga arkay, qabiil kasta waa laga arkay, qabiil kaste mid waalana way ugu jirtaa meel, laakiin waa qabiilka qura ee maanta la odhanayo weliba gabadh Meel dheer ka taagan oo magac dheer ka taagan oo weliba caanade oo fanaanada oo abwaanada oo wiil yar oo huudhaydhle ah, weliba wiilka yar siduu inkastoo anigo inaan kusii dheeraadaan doonay ama qofka lama aflagaadayo, qof bilaadana weeyaan, laakiin sida uu yahay marka la arkayo la odhanaya Safiya Tusmo maxaa dhacay, baa loo rogay. Walaalayaal, waa halis baalkaasi, ciyaar maaha wallaahi inaana beenii sheegay, baalkaasi waa halis. Laakiin Ilaahay baan ka magan galnay. Qofka, walaalayaal, marka uu qurux badan yahay ama horumar u gaadho, kolleyba qof horumarkiisa ka xumaada lama waayo. Walaalayaal, waxaan kaloo idiin sheegayaa meesha wax weyn baa ku jira, laakiin waxaa weyn waxaan u dirayaa kolleyba waxa soo wiilka soo sii daayay suldaanka guud ee Isaaq baa soo sii daayey oo kala wareegay ciidanka Etoobiya. Laakiin waxaan leeyahay odayaashii nacnacda haye ee Gadabursi, war gabadhiina isoo qabo. Okay, waan kusoo qabanaya, gabadhiina ka doonta. Haddii kale runtaa idiin sheega, wallaahi haddii kale sheekada waxay noqonaysaa saansaan ku gud ama waxay noqonaysaa hadhow ijiidan kujida oo gacmadaalis. Berri waxaad arki doontiin waxaan wax ka weyn inuu dhaco, walaalayaal. Haddaba aniga waad i garanaysiin, suldaanka bari galbeedka iyo bartamaha Afrikaan ahay, weriye madax bannaan baan ahay, inta badanna barnaamijyada cadaabtaana daadihiya. Laakiin waxyaabahan oo kale waxay noqonaysaa waxyaabo aanan laga fursan karin. Kaaba, maxaa kugu dhacay? Waan kusoo qabtay, waan kugu soo celinaya. Haddaba khadka telefoonkan furaya. Waxaan kaloo idiin sheegaya, walaalayaal, haddaad qof tahay wax nagu darsanaya, maxaad nagula talin lahay? Maxaad nagula talin lahay? Ma gabadha ayaa run sheegaysa mise wiilka? Isoo qabo. Okay, inkastoo kamaradu no filed. Okay, ka baxoog soo noqo. Nabiil Cali, ka baxoog soo noqo. Waxbaa inii sheegaya, walaalayaal, qofkanaa qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhawow.
Sultan, waan dhawahay, aad baan ku salaamay adiga ummadda Soomaalida ku daawanaysa, aad baan ii salaamay.
Okay, yar sug, wax yar isug, wax yar isug. Walaalayaal, waxaa inaga iloobay, raalli ahaada, anaa inii furaya khadka. Waxaa inaga iloobay codkii laga duubay inaan dhegeysiyaa doonaya wax yar. Waxbaa inaga iloobay, raalli ahaada, inaan dhamaystiraan doonaya barnaamijka, laakiin waxbaa iga soo galay, waxa ila macaanaatay, iga raalli ahaada.
Rabin inaad samayso, haddaanad rabin inaad samayso, iska daawna macante.
Waaye Safiya, ma beentii hablaha yara sheegana baadna sii saxday markaa? Waaye uuna macan ile waxaan ku lahaa anigu ka hadalay igu lahayd waan ka hadlaya, waxaan aan shaqo ku lahayn bay ahayd. Haddana ma walaal, ma hadafkaagii horan baad sii xoojisay una macan Safiya?
So what do you want me to do marka?
Ya.
Haddaanad rabin inaad samayso, iska daawna macante.
Waaye Safiya, ma beentii
Walaalayaal, kolleyba isug, isug, isug. Ha, halow.
Ha, asalaamu calaykum Sultan, fiicantahay?
Waad ku jirtaa, ku soco.
Aad iyo aad. Waxaan u maleynayaa arrinta lifeka aad ka hadlaysaa arrintii Safeysma, soo maaha?
Haa, wiilkii baa xalay hadlay, iyaduna way hadashay. Yaa saxa, yaa labada sax sheegaya?
Niyow, arrinta Safiya Tusmo, horta ninka kula hadlaya waxa weeye suldaan baan u ahay inanka iyo gabadhaba, ma garat?
Waan gartay.
Hase ahaatee dadkan Isaaqa ee idoorka ee laangaabka ee nagubeydada arrimaha buunbuuninaya iyo wax alliyo waxa guraangurka ee Isaaqa la socdaba, waxaan u sheegaya, mataqaanaa?
Waan gartay.
Haddii annagu aanu samaronahay waa gadabuursanahay arrintaasi. Horta social media waa lagu wada jiraayo, dee hablo lasoo bandhigi jiray oo Soomaaliyeed waynu arki jirnay. Waxaynu aragnay oo ma waktigan aynu ku jirno 2021-kaynu aragnay 13 nin oo khaniisiina. Hadda u fiirso, adu waxaad ka hadlaysaa nin iyo naag isguursaday oo mataqaanaa Isaaqa iyo cidda buunbuuninaysa oo xamba ee la socota weliba gabadha Soomaaliyeed oo weliba anigu aan suldaanka iyo caaqilka oo ahay buunbuuninaysa. Waxaan u sheegayaa, waar Hargeysa 13-ka nin ee isku guursaday ee ismehersaday ee maxkamadda la taagay, taasaa u baahan in laga hadlo. Xaqiiqo weeye. Hablo badan oo Soomaaliyeed oo fanaaniina waa la caayey. Waxaa ka mid a hablooyin fara ma soo tirin karo, way badan yihiin. Social media hablaha waa lagu caayayaa, laakiin hablaha social mediaha lagu caayo qabiilkay doontaba ha noqotay, anuu nin soo dhaweynaya horta ma ihi. Laakiin arrintan maanta taagan, gabadhu waxaad tidhi Sultan waxaa ka soo jeedaa Samaroon ama Gadabursi, waa runtaa.
Haa, dobire
meel horta go'aan baa noo yaalla, go'aankii qorshaha meesha noo yaalla. Dee hadda social mediaan ka hadlayaa ee horta ka degdegi maayo, laakiin go'aanka iyagu wuxuu yahay waa dil un. Ninkaa iyo hawshu geystay waa dil. Haddii isaga la waayo, dadka isaga ku xeeran ee ku taxalluqan qoyskiisaa la dilaya. Anaa horta go'aankaasi meel buu noo yaalla. Anu gabadha caaqilkeega hoose baana, caaqil ahaan baan hadlaya anu gabadha, ma garat? Intaa markaa ka gudbo, nima Soomaali ceeb waa wada leedahay. Isaaq ceeb baa leeyahay, Samaroonno ceeb waa leeyahay, Hawiyuhuna ceeb waa leeyahay, iyo rag iyo dumarba. Haddii la isbumbuuninayo, haddii wax laga hadlayana, ilma adeerayaalow, khaniisiin baa jira Soomaali ka soo jeeda, abtirsaday oo social media ku jira. Xaqiiqan isku sheeganay.
Sax.
Oo joogo Yurub jooga, America jooga, Africa jooga. Dee dadka khaniisiintu u badan yihiinna waa la yaqaanaa. Maantada aynu joogno Hargeysana, 13 nin oo isqaba oo isguursaday oo ismehersaday magaalada Hargeysaa laga arkay ummadda Soomaaliya. Safiya Tusmo, adeer yaan lagu meeraysan arrinteeda. Meel fog bay ka istaageen Gadabursi, waana taagan yihiin meeshaasina. Waxa weeye yarkaas waa dil. Haddii la waayo cid isaga u xigta la dilaya, magtiina waa la diyaariyey. Waxaan intaa ahayn, Suldaan, madii weydiinaysaa?
Okay, waxaan ku weydiinayaa suldaanka guud kolleyba labadooda waxaa tiri suldaan baana. Midaan ku weydiinayaa, wiilku xalay uu hadlay, wuxuu yidhi anigu ma qabin buu yidhi, laakiin iyada saw lama odhan karo intaana wiilkii waxaan lagu dhaqaaqin horta in gabadha lasoo weydiiyo, ilaa gabadha marka la guursanayo cid baa laga doontaa, in sheekada la weydiiyo cidda la yidhaahdo horta gabadhan wiilkani bal horta hadduu waxaan ka sheego magdha in laga qaado weeyaan oo Isaaquna magtaa bixiyaan. Laakiin sow in la weydiiyo sow ma aha gabadhan ma la bixiyey mise lama bixin, ma la guursaday?
Horta aad baad mahadsan tahay. Horta Isaaq magaanu ka doonaynaa ood leedahay magaa la bixiyo, horta taasino anaga nooma qorshaysan, meelna nooma taallo. Taa intaasaan ka hadlaya. Wax maga la kala qaadanayaana ma jiro. Weligeed baa la isdili jiray, waana la isdilaya oo lagu soconaya. Taa intaasaan ka leeya. Taa intaa markaan ka imaado arrinta gabadha iyo wiilkan yar aan usoo noqdo. Anigu saan qorshaha ku hayo ama aan waraystay oo la hadlay oo xogogaala oo oday dhaqameedkaygii aan ahay, waxaa la ii sheegay yarku intuu Masar ka tegey, meesha Masar laydhaa Hargeysa tegey, kabacdi dhulka Etoobiya Jigjiga laydhaa tegey, sixir u soo sameeyey, sixirkaasina uu gacan oo Safiya Tusmo ku qorantahay usoo xidhay inantaa. Markii dhowr sannadoodba horta inanta iyadaas waa
Kun baa tiina shargareen walaalayaal, barnaamijku waa xasaasi. Waan gartay.
Iikaaga adeer gacali, adeerano xogogaal baanay, gabadha dad baan ugu xigaano, ma garat?
Waan gartay.
Gabadha inuu ninkani sixray, fiidiyooyada dambe gabadhu ka hadashay ummadda Soomaaliyeed la wereersan tahay oo Safiya leedahay isaga maaha, aniga maaha, waxan maaha, ninkan iguma jiro. Horta gabadha waa sixranayd markaa waxaa ka hadlaysay. Maantadii u dambeysay oo maantadii u dambeysay, hal maalin ka bacdi maantadii u dambeysay, gabadha intii Jigjiga la geeyey baa sixirkii laga soo rogay, gacantiina laga furay ee Safiya Tusmo ugu soo qabtay sixirka ahayd. Wuxuu ku abiyuusayey inuu qabay isqabaan oo la raaxaystay buu ku abiyuusay oo lahaa tanna beeni, tan kale beeni, tan kale beeni, fudhooyaan ka ahaya. Okay, dhib male. Inantayadii horta ina sixran dhowr sannadood bay ahayd Safiya Tusmo. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan u sheegayaano. Haddaan ka imaada intaa, waxa kalena u sheegayaa oo anu xogogaal ahay oo anu arrimaha la socdo, cayda iyo aflagaadada nooga imanaysa ee reeraha Isaaqa la idhaa, dee sidoodaa la isku caayayaayo ay aflagaado Ilma adeerayaalo, godihiinay taallaa ama midax inay saarantay haddii cid la caayayo. Safiya Tusmo arrinteeda meeshaasay taallaa. Gabadha waan daweynay, culimaa loo geeyey, Etoobiyaa la geeyey, waa lasoo dabiibay. Dabiibka bacdi taleefanada haysata xitaa waa laga waraysi ay bixisay baa jirta oo ay leedahay Shiine Culay yarka yara la idhaaha ee Daarood ee Warsangeli waraysi bay siisay. Waraysiyada isagaa ku qasbaya oo haya fidhooya ka haya. Okay, horta Soomaalida waxaan u sheegayaa, ninka Ilaahay waxa u abuuray inuu naag guursado, naagtan Ilaahay waxa abuuray inay nin guursato. Guurku macnihiisu ama isqaba ama yaydan isqabin ba haddaba fiirsa ereyga. Nin iyo naag waxa isku Ilaahay u abuurayba marka horeba inay iskoraan oo iswasaan. Annaga wax weyn nooma aha in biniaadamku oo abuurtiisa Ilaahay abuuraynu ognahay inay iskoraan oo iswasaan, wax weyn ma aha. Hase ahaatee waxyaabaha la buunbuuninayo ee laga hadlayo ee wax weyn laga dhigayo, muhiimaddu diiradda cidda waxa laga hadlaya waxa weeye, adeer, Hargeysa oo 13 nin oo la garanayo Isaaqi isku mehersadeen ee isku guursadeen, muhiimadda taa in laga hadlaa muhiim. Yarkan iyo Safiya Tusmo, arrinta Safiya Tusmo iyo Iyo Samaroona, arrintaas meel bay noo taallaa.
Anaa soo qabanaya kaaba waaye.
Ummadda Soomaaliyeed ee soo taageertayna anigoo caaqilkaygii waan uga mahad celinana. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtada, anuu mar walba waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed mar walba, xitaa hadday ila qabiil tahay, hadday iga fog tahayba, ma taageersan in la caayo, in la aflagaadeeyo, in meelaha lagu soo wax lagu soo qorqoro. Hablaha Soomaaliyeed waa hablo walaalaheena, naaskoogeena jaqnay, waa ehelkeenni, waa qaraabadeeni, iyagaana dhalay. Anuu hablaha Soomaaliyeed madaxay saaray, qabiilkay doonta ha noqdaan. Laakiin haddii wax laga hadlayo oo wax la buunbuuninayo, waynu aragnay dad isguursaday oo nin iyo naag Ilaahay baa isku abuuray.
Okay, kaaba anaa kusoo qabanaya, waa dhamaysto suldaanku.
Qorshaa nooga yahay uu leeyahay gabadha video aan wasayo oo saaranaya baan soo bandhigayaa social media. De adeer, waxaan leeyahay mataqaanaa, anoo aqalkaygii waraa soo bandhig baan leeyahay. Soo bandhigoo adiga laftaada cawradaada ha lagu arko, wejigaagana ha la arko, iyadoo ku hoos taalana ha la arko. Waa soo dhaweynaya. Markiina horeba Ilaahay abuurtiinu saa soo abuuray, wax weyn ma aha. Laakiin waxaa lala yaaban yahay ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka, waxaa lala yaaban yihiin Hargeysa baldaba fiirso, 13 nin baa isku guursaday. Waa ugub wey, waa ugub ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka, waa ku ugub wey. Muhiimadda taa in laga hadlaa muhiima, taa in wax laga sheegaa muhiima, hadday culimmada tahay iyo hadday tahay dadka social mediaha ku jira iyo hadday tahay ummadda Soomaaliyeed iyo hadday tahayba Isaaqu waa sheekh iyo shariif bay isugu jiraan. Laakiin waxaan u sheegayaa Hargeysa dhacdadii ka dhacday ragga isku guursaday taa inay ka hadlayn maadeerayaalo. Haddii cid la ceebeynayo ama cid ceebceeb lagu xoqxoqayo, gundihiina ceebi taallaa. Anugu hadalka halkaasaan ku goosanayaa. Haddii wax la bumbuuninayana, dee rag iyo dumar abuurta Ilaahay u abuuray markooga horeba dee waa inay iswasaan. Wax weyn ma arka anigu. Hase ahaatee qorshahaasi meel buu noo yaalaa. Haddii wax la sheegayo ama wax la bumbuuninayo, waxaa leeyahay dee Hargeysa 13-ka nina isku guursaday waana laga hadlanayo, waana ka baxay. Su-aasha kale weydiisa, waa fadhiyaanayo, waa fadhiya.
Okay, su-aal baa waxaan ku weydiinayaa Safiya Tusmo. Kolleyba mar hadday tahay hooyana tahay, horta kolleyba iyadu ma ceebaysno. Xaggan apologize, raaligelin baan ka siinaynaa, ina gubeed baa helay. Walaalayaal, waxaan ku weydiinayaa Safiya Tusmo, waraysi kale haddaad tahay suldaankeygii guud, waraysi ma inoogu ballaminaysaa si toosa aan u waraysano?
Arrintaasi waa kuu sheegay, waana hadlay, waan maqlaysay. Safiya Tusmo ninkan waa sexray, gacan Safiya Tusmo la idhaahba u xidhay 3 sannadoodba. Inanteeda waa sexranayd, ha sexranaatee waxaanu geynay Etoobiya, culimaan ugu geynay, waa laga soo furay. Markan xitaa waraysiyada ay bixinayso social mediaha, inantu waa sexranayd. Sixirku waa jiraayo, Nebi Maxamed baa la sexray calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Cid Soomaaliyeed ama Muslim dafiraya inuu sixirku jirin inaanu jirinna, taa intaasaan ka leeyay. War gabadha waa sixranay.
Okay, waan gartay.
Baxnaanay ku jirtaa.
Okay.
Hataan ku dhamaya hadal aan ku dhameeyo.
Waan
Gabadhu baxnaanay ku jirtaa, meel ba fadhidaa. Haddii aad leedahay waraysi baa la bixinaya, waxbaa laga hadlayaa, anaa joogo, suldaankaygii laygala hadli karaa, ma garat?
Okay, waan gartay, waan gartay. Walaalayaal, taa uu naga qanciyey. Midka su-aal kalan weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa gabadhan wiilka Qaahira isku guursadeen baa la yidhi, isaguna xalay uu soo fadhiistay, ma qabin buu yidhi. Labadan qof inay isqabeen ama inay saaxiibtinimo ku noolaayeen, sideed suldaan noogu xaqiijin kartaa ama sideen ku ogaan karnaa? Ilaa gabadha marka la guursanayo reer baa laga doontaa oo waxaa la yidhaahdaa gabadha lacag baa laga bixiyaa, ama marka la meherinayo dad baa soo fadhiista. Haddii sheekadaasi lasoo bandhigo, Soomaali waxaa laga yaabaa inay qanacdo, ay tiraahdo ninkaa gabadha been ka sheegayay. Laakiin haddii waxaa la waayo, sow maaha Safiya Tusma iyo wiilku saaxiibtinimo ay hayeen sheekadoodu?
Ma dhamaysta way, waad mahadsantahay, waa su-aal fiican weeyi. Malaha niyow hadalkayga iyo waxaan kula hadlayo oo ku dhaabsan yahay ummadda Soomaaliyeed ee nala socotay life ku jirtayna waxaan u sheegayaa, war horta gabadha waa sixranayd baan ku idhi, baad oo fiirso 3 sannadoodba intay waraysiga xitaa bixinaysay gacan baa uu soo sameeyey ninkani sixira oo Etoobiya ka keensaday. Gacantaa wuxuu ku soo qoray Safiya Tusmo. Waxaasoo dhan xitaa intay waraysiyada bixinaysay ee hadlaysay, laba waraysiba bixisay, iyo inta xitaa WhatsAppka uu ka duubay la hadlaysay ee iminka la wareejinayo, gabadhu may fayoobeen. Gabadhu waraysiyadeeda qaar waxay ku sheegtay, baadoo fiirso, markii aanu ka furnay waxan in uu ninkani abuse iyo wax ka hayo. Okay.
Waan gartay.
Gabadha waxaanu ku nidhi waanu hadlaan, sixirkii waanu ka furnay, ma garat? Markaanu sixirkii ka furnay way miirsatay. Waxaan ku idhi anagoo suldaankayga, waxaan ku idhi un weydiiyey oon wada hadalnay oo isafgaadhnay, waxaan ku idhi in adeer waraysiyaad bixiso, waxaad tidhi ama la wareejinaya social mediaha. Haddaba aniga imika kula hadlaya codkayga social media waa la samayn karaa oo codadkaa la Photoshop baa la sameeyaa.
Taa waan ogaay, waan ogaay. Si wacan.
Ikan maxaa kugu kalifay baan ku inaad tidhaahdo isma qabna mise waa isqabnaa, inaan waa isqabnaa dhe? Waxay igu jawaabtay mataqaanaa, innagoo isqabna oo isguursanay oo aan ku mehersaday ayaan haddana kuleeyahay buu idhi arrintaa arrintaa dhe. Aad soo fiirso, macnahaygu ay tahay horta yaa ceeboobaya, dadku waa isguursadaan, inantu waa hadlaysaa waana sheegaysaa oo dadka social mediaha la wareejinayo ama aragtiyaha social mediaha ka socda xaqiiqooyinkooga adaa haya oo inanta suldaankaygii taa intaasaan ka dhaafaya oo ku tilmaamaya. Waar haddii wax la buunbuuninayo ama social media wax laga hadlayo, ummadda Soomaaliyeeday, Hargeysa 13-ka nin ee isku guursaday ee Cabdimaalik Coldoon soo qoray oo nin Isaaqa ah oo la garanayo samafalaa, waar taas ayaa cajiib iyo cajib ku ah ummadda Soomaaliyeed. Weli maynaan arag geyga Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed rag isguursada oo ismehersada, laakiin waynu aragnay nin iyo naag ama ismehersada ama saaxiib ama ishaysta oo ama meelaha carcarara Soomaalida way soo taagday. War waxan wax cusub ma aha. Anigoo suldaankii inantaa wax weynu ma aragno, hase ahaatee qorshaa meel noo yaalla, qorshuhuna waa noo socdaa, qorshaha noo socdaana waa dil uun, qorsho kaloo noo socdaa ma jiro. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Inantan arrimaheyguna waa nooca. Suldaan, adi mid baan ku leeyahay, su-aal baan ku weydiin, may maqlaysaa inaad?
Si wacan baa lagu maqlayaa, 1000 qofaa ku dhegeysanaysaa.
Okay, adiga su-aashaan ku weydiinaya kolka qof waxa weeye, waar hablaha Soomaaliyeed waynu ognay ragga Soomaaliyeed inay mar walba ceebaystaan ay ereerin jireen, taalka ay wax weynu ma arko. Bal ka waran haddaba dhacdada ka dhacday Hargeysa oo aynu maanta joogno 2021, nin nin guursaday oo 13 nin oo isqabay oo Hargeysa ku nool. Arrintaa miyaan ahayn in laga hadlo, ummadda Soomaaliyeed laga hadlo oo focuska la saaro arrintaas?
Waan gartay sida arrintaa. Walaalayaal, waan ka hadlay, waad la socoteen. 12-ka nin waxaa lagu xukumay min 10 ilaa u dhaxaysa 15. Waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga Madheera.
12 min ahayn, 13 nin bay ahaayeen isguursaday.
Haa, 13 nin, laakiin xadhigga lagu xukumay baa 10 sano ilaa iyo 13 sano udhexaysay. Waana ka hadlay, waa magaaladii ugu horreysay ama meeshii ugu horreysay ee ka dhacdo, walaalayaal, qoomuluud. Waana ka hadalnay, laakiin sheekadani kolleyba Soomaalina waxay haddaan Sultan taa ku weydiiye, waxay Soomaalidu u buunbuunin waayeen ama u sheegsheegi waayeen dee waxoogiiba ama Hargeysa oo kale, dee waxoogiiba iyadaa asturatoo duubatay baan ku yidhi, oo jeelkii unbaa raggii la dhex dhiga mar qura. Inta badanna lagama sii sheeksheekey, waxa marka laga sheekeeyo u xiisa yeelanayaa, soo maa?
Haa, inaadeer, horta anugu hadalkayga waan araarto, waan ka hadlay. Waxaan ku idhi hablaha baada u fiirso, gaal iyo islaamba, biniaadanka wuxuu Ilaahay u abuuray rag iyo dumarba inay isguursadaan ama iswasaan. Anuu hadalkaygu wuu caddaa, adeer gaclay, laakiin weli maynaan arag, maynaan maqal ummadda Soomaaliyeed oo dhan cid leh nin nin baa guursaday. Soomaali meesha deganta waa la yaqaanaa, shanta Soomaaliyeedba. Hargeysa meelaan ahayn ka dhicin rag rag guursada miyaa dunida ku jirtaa ama social mediaha ma yaallaa? Arrintaasaa u baahan in laga hadlo aynu aragno. Okay, waxaanu social mediaha ku aragnaa ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, rag hablo ama sheekaysteen ama ay wada guursadeen oo hablaha la ceebeeyo. Taasi waxay noqotay 20kii sano u dambeeyey arrimo iska jira oo caadaa.
Wax soo noqnoqonaysa waan gartay.
Laakiin muhiimadda waxa weeye, waar weligeedba waxaanu dhici jireen inantayadu meel baanu dabiibano, meel bay noo taallaa, hawsheeda waanu dhammaynay. Laakiin waxaan u sheegayaa Isaaqa reerka la yidhaaho dibadii gudo meeshu doonaba ha joogay, waar Isaaq ama reeraha la socda yaryar, reero yaryar oo la socda waxaa jira, lafa yaryar oo la socda baa jira Isaaq, oo xitaa Gadabuursiye Isaaq markay noqoto dee waa dad dira weeye oo walaalaa. Hase ahaatee marka ceeba la isku bumbuuninayo, balada u fiirso, reera iyo qabyaalad laga hadlayo, qabyaalad la isku bumbuuninayo iyagoo dadku dad walaalaa yihiin.
Okay, anaas
War waxaan laga hadlaya Safiitus waxaa ka daran gundaha Hargeysa yaalla, ragga ragga isguursanaya ka daran. Taana waa laga hadli doonaa, culimadu way ka hadli, culimo xitaa way ka hadashay, culimada Hargeysa xitaa way ka hadashay, waxa ka hadlay xitaa salaadinta Hargeysa ka hadashay, oo xitaa cid walba ka hadashay. Taasaa u baahan in laga hadlo, ilma adeerayaalow. Tani uma baahna hadal. Nin iyo naag isguursaday ama sheekaysanayey ama haasaawayey waxay u sheekaystaan oy haasaawaan oy isku yimaadaan mar walba. Waa wax shukaansigu waa inay isku tagaanoo ay iswasaan un. Ilaahay baa markooga hore oo abuurayba. Laakiin nin nin guursada Hargeysa ka horow ummadda Soomaaliyeed laguma arage. War Suldaan, arrintaasaa u muhiim in la eego oo laga hadlo. Taa intaasaan ku dhaafaya, waan ku salaamaya.
Okay Sultan, midaa okay waaya Sultan, waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa. Iminka sheekadii way dhacday oo hawshii gabadhii sixir ayaad dadkii way ku fahmeen, ama dadka ugu badan waxay soo qorayaan waa runtii hadalka uu ku hadlaya waa sixir. Okay, sixirkii gabadhii waa laga rogay. Gabadhii ninkii xaalmarintiisii saw hadday iyadu weli rajo ka sugayso ama matalan intaasoo dhan ay isla socdeen 2 saniyo waxaa labada sano hadday sixirba noqoto oy sheekadu dheeraato, wiilkiina uu Hargeysa kasoo dhex hadlo markii xuduudda laga soo gudbiyey oo hadda la waraystay, sheekadu maxay noqonaysaa? Maxay ku dambaynaysaa oo aad leedahay xaaladdan maxay ku dambayn oo lagu soo gabagabayn doonaa?
Inaadeer
Ma intay odayaashu ay wada shiraan ayay dhammaynayaan, mise wiilka waxaa la doonayaa in maxkamad la saaro oo xadhig lala tigsado?
Inaadeer, horta aad baad mahadsan tahay. Anigoo afka inanta ku hadlaya, suldaankaygiina ah, horta anaga go'aankayga waan kuu sheego iyo qorshahayagu ka dhow iyo ka fogba waa dilniyow, ma fahanti?
Waa gartay.
Magtana shilin shilin baan u bixinanaa niyow, shilin shilin baan u bixinanaa magta, senti senti. Haddii la leeyahay waa la heshiinaya oo caynkan iyo caynkan, horta cid caqbalasa oo yeelaysa maaha. Laakiin ninkaas waa dil, dil baa noo qorshaysan.
Haddii la iscafinayo oo reeraha, horta nin waa kuu soo sheeka dhaafaye, ninka reerkiisa waa noo yimaadeen oo waxay yidhaaheen gabadha magteedii baanu wadnaa, waanu ka diid. Maata u fiirso, waxay ahayd toddobaad ka hor bay ahayd, magteedii baanu waa ka diid. Haddii xitaa magta gabadha la qaato, anoo hadalkaygu cad iyo ummadda Soomaaliyeed ha maqasho, qorshaha annaga noo yaallaa, war ninkaasi waa dilniyo, dil buu noo xukumiyey. Markaa ninkaa dilna ciida gale, magtana shilin shilin baanu bixinaynaa. Intaasaan kaga baxayaa, waan ku salaamaya, waad mahadsantahay inaade.
Waad maqlayseen walaalayaal, suldaanka guud ee kolleyba aad baan kuu salaamaya. Suldaan, waad mahadsantahay intaad ka qayb gashay, intaad na siisay waraysiga dheerna aad baan kaaga mahad celinaynaa. Guul baan kuu rajaynayaa. Walaalayaal, waad maqlayseen kolleyba suldaanka ayaa ku marti ahaa, waqti badanna waan siiyey, 22 daqiiqo. Waad ogtiin walaalayaal, sheekadii waxay noqotay sixir bay noqotay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Laakiin walaalayaal, Ilaahay baan ka magan galnay. Walaalayaal, sixirka iyo baabka iska ilaaliya, waa halis weeyaan. Waxaan kaloo inii sheegayaa kolleyba suldaankuna waxyaaba badan buu sheegay, waanan eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Koolka xigaan qabanaya, telefoonkan furay. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo, ku soco. Waad maqlaysaa barnaamijka, waad la socotaa malaha. Labada qof ayaa khaldan.
Waarniyo waxaan arkoystaha waxa weeye horta ciyaarkii Morgan weeye, isagaa khaldan, ma garanaysaa? May maqlaysaa, Sultan?
Waa lagu maqlayaa, ku soco. Yaa khaldan labada qof?
Waarniyo gabadha horta eed male, gabadh boqortooyo ah, sawirada Siciid ka soo horjeeda weeye. Waa gabadh waxa weeye maaragtay Soomaaliyeed, caalamka Soomaaliya lagula dagaalamaya, ummadda Soomaaliyeed oo garab taagan tahay. Laakiinse ragga sawiran waxaan leeyahay, warniyo adiga iyo markaan inantii waxa weeye Jarmalka joogta caawa hadlaysa ka reebo. Warniyo horta baraha bulshadan iyo adduunka waxaa loo baahayay wixii nigo horta ninka waxaa ka awood badan yahay baraha bulshada, cid qurbo uga badan ma jirto, ma garanaysaa? Cid ka aqoon badanna ma jirto, ma garanaysaa? Marka waa inaad horta inantii waxa weeye inantu horta eed male, inanta waxaan leeyahay boqortooyaa tahay, eed ma lihid, ninkaana waa in la dilo weeye. Sawirro Siciido waxaan leeyahay niyo dulnimada iska dulqaada. Ragga sawirro waxaan leeyahay, war waxanaa ku jirtaan dulnimo weeye niyow. Wallaahi bilahi aniga nin hartee baan ahay oo waqooyi kasoo jeedo oo warsigaanahay, bilaahi haddii caawa waxaas dhici lahaa labaatan kusoo aftuuban lahaa, ma garanaysaa? Annagu waxa weeye waa isnaqaanaa beesha, ma garanaysaa? Kaftano, ma garat?
Waayahay, waad maqlaysa walaa. Kulleyba waa nin hartiya weeyaan. Aad baad u mahadsan tahay. Okay, mid baan ku weydiinayaa, mid baan ku su'aal baan ku weydiinayaa.
Beesha Beesha Habar Jeclo ee annaga nacaayasale, gabadha maxaa daarada ugu soo hiliseen? War gabadha ta gabar fanaanada weeye, fanaan Soomaaliyeed weeye. Habar Jeclo raggaa sagaalada magteeda ka qaadi jirnay, ee waxa weeye buurta saari jirnay, ee garaaga ku guursanay, ee waxa weeye aanu gumaysan jirnay, waxa weeye aanu calan yaroo loo karkabay kor loo badan oo kelmad yaroo gaal ku yiri ayay xornimo badan Ingiriis baan ka xoreyn. Raggii shalayto in annaga Habar Jeclo intay hablahooda social media ka soo qabtaan ee dhaxalaal eeda niiki kuwa dhahaya Habar Jeclo amiir ka mid yahay ee kuwa Faransiiska jooga, horta kuwaasaa idinka baahan inaad waanisaan iyo inaad social media ka qabataan. Intaad annaga nacayaysaan hablaha iyaga iyo daarood leediin, gabadha maxaad ugu soo hiiriseen leedihiin, kuwanaa social media intaad ka soo qabateen iyagoo qaawaaley oo ku siigaysanaynaa ee eedo niiki ee waxa weeye isqaawe eedo aad leedihiin oo lifeka ka soo qabataan, kuwaasaa idinka baahan wacdigelin iyo waxaa idinka baahan khaniisiinta Hargeysa 13-ka nin oo waxa weeye isku guursaday Hargeysa iyo fakinka Hargeysa waxa weeye la isku dubeeyo oo waxa weeye Hargeysa iyo meeshan waxa weeye Abaarse ee waxa weeye khaniisiintu ku xeraysan yihiin baa idinka baahan waxa weeye wax sheeg. Anaga waxa weeye ninka Habar Jeclo, qasama bilaahi waxa ku yidhi maba dhalo. Waxa weeye ninka nin weligaa maarata Habar Jeclo ma dhalaysa ma jiro. Markuu dhal waayo nin rubaataa nin warsigalaa lagu yaraa lahaaniyo waxa weeye ninkan uu dhal waayo Habar Jecla saaxibow, gabadha waxa weeye waxaa samaysaa 10 habeen guriga la seexo. Wallaahi bilahi tanaa taariikh hore weeye, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka dadkaas taariikhdaa leh idoor waqaashiyo waxaa loo yaala 20 iyo waaga akhre idoor marka u bixiya. Anaga ogtahay reerkaas Garxajisina wax ka sheegay ma rabin, laakiinse waxaasoo miran baa intay baraha bulshada naga caayaan, waxa weeye dhahayaan daarado maxaa gabadha kusoo war gabadha tan gabar Soomaaliyeed weeye, sharaf le
May, qof kastaa usoo baxay walaalayaal, qof kastaa usoo baxay laakiin
media naga soo hilinaya, ma garanaysaa?
Idoor nimanka u bixiyaa ogaadaan weeye, afkuna waa idin dheer yahay, badhan dulma kala saare. Intay hablahooda Hargeysa ka raanay Jigjiga waxa weeye maaragtay ogaadaan kaga bedelanayeen sokor. Taariikhdu waa wax qoran weeye, ma garata? Marka inay annaga nacaayaan ninkiina annaga taa nin walba taariikhdiisa haysana. Sabaroon gabadhaa Sabaroon waxa weeye, Sabaroon waa gabar waxa weeye boqortooyo ah, sadalo weeye, Sabaroon Siciid weeye. Gabadhii waxa weeye boqolka halaad iyo qorayga iyo baararka laga bixin jiray weeye, gabar wax soo baratay weeye.
Aad Koolka igu badan, aad baad umaadsantahay. Kolleyba waa wiil sandalada ah oo muxuu ahaa Wasangeliya. Aad baan ku salaamaya. Koolka xigaa qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Qof kasta waan siinaya jaaniska, ilaa toddoba qof waan siinaya. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلطان، waa ku salaam adiga Soomaali weyn.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhowahay, aad baan u dhowahay. Waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado arrinta aad ka hadlayseen, mawduuca.
Ku soco.
Horta mid gabadhan dhig, midna waxaan dhahayaa ninka, midna horey baan u sheegay laakiin dadkaan xasuusinaya, midna waxaan dhahayaa Sagal oo ah dumaashada iyo waraysiga qaadaysa. Haddaan ku horeeyo Sagal oo dumaashada iyo waraysiga qaadaysa, waraysigeeda abiil baan ka qabnaa haddaan nahay dadka caadiga.
Ambiil maxaad ma waraysigaad ku qanci may?
Sababtay tahay
Dadkoo dhan baa ku qanci waayey. Si wacan ku soco.
Racfaan aan ka qabnaay oo ah macnaha su'aalo badan oo loo baahnana may weydiin, su'aalo badan oo ka warwareegayna way jireen, su'aalo badan oo macnaha si macnaha guud oo aan kala cadayna uga jawaabayna way jireen. Taas markaa Sagal xaggaan uga gudbaya. Macnaha marka waxaa ku maqan racfaan inay waraysigeedu uusan waraysi sax ahayn. Talabaad, yarka waxaan dhihi midaan aan horay u iri aan xasuusinay dadkan waxaa waaye, horey baan u sheegay in macnaha yarku wuxuu sheegay gabadhana waaba iska caddayd in la xiray, waa la ogaa.
Anaa soo qabanayso. Sax.
Isagana in macnaha lala xiray wuu sheegay oo telefoonkiisa laga qaaday waxa. Marka horaan u sheegay in macnaha nidaamka fajistiga shaydaaniga ee Muuse Biixi uu ka dambeeyo filimadan inta ugu badan, asagoo qaybta ugu badan uu ku leeyahay. Taas waxaa rabaa hadda hore in aan u sheegay, mar labaadna inaan ku celiyo. Taas waxaa weeye waxba yaan laga wareegeysanin, eedda ugu weyn waa in dusha laga saaraa nimanka iskale. Wiilka haddaan u imaado, horta isagu marna male cududaar, wax cududaara oo uu leeyahay anu ma arko. Macnaha ma dhahayo dembi buu galay ama gabadhu ku xadgudbay ama baalkii, laakiin all in all waxaa iska cad, ama ha guursado si official ha u guursado ama gabdhaha si qodbasira iyo waxbaa iska jirjira, luqluqyo badan baa la maraaya, ha lagu qabo. Wuxuna waa gabar Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed waa waxaa weeye marka xagga nimanka Soomaaliyeed tagto waa gabdhaha aad u naxariis badan oo u dabco. Marka waxaa laga yaabaa inuu gabadhaas iyo ninkaas laba mid un weeye, si official inay isku qabeen oo macnaha caadiga oo dadkii la kala doonayo, iyadana iska imaan doonto, markhaatiyaashii odayaashii way imaan doonaan, ama au yahay si macnaha qodbisira iyo waxbaa iska jirjira, Soomaalida qodbisira isku wada qabtaaye.
Dhuuxa anaa soo qabanayso.
Kolley labadaa mid un baa jiray. Maadaama marka labadaa mid ay jireen, macnaha faafinta iyo dhibaataynta iyo bahdilaada iyo problemka iyo maskax xanuunka iyo stresska gabadha haya ama waxa iyo waxa weye macluumaadkeeda faafay, waxaas ugu dhan horta asagaas aabiyo hooyo ah.
Dhuuxa Faarax, anaa soo qabanaysa walaal. Waan gartay.
Sababtay tahay waxaa jirtay kaba soo qaad inay macnaha shukaansi xiriir ka dhexeeyey. Waxaa jirtay waxyaalo badan oo macnaha ka qayb qaadan karay asturaadda gabadha, macnaha documentigeedii oo baxay oo macnaha waxaa weeye aan loo baahnay inuu qof kale helo. Waxyaalo badan waxaa jiray looga baahna hadduu xiriir la lahaa oo laga yaabo labada qof markay is aaminaan xiriirkoodu dheeraado inay isla wadaagaan oo ogaa oo hayay oo macnaha macluumaadkooda oo hayay. Anigu waxaan dhihi karaa maadaama uu sheegay in Gmailkiina laga qaaday, passwordkii laga qaaday, telefoonka laga qaaday, waxaan dhihi karaa deerta waxaa weeye shaqa ka dhaxaysay asaga iyo nimankaas CID da. Macnaha marka waxaan dhihi karaa waa qofka fududeeyey barnaamijkan inuu CID gacanta u galo, waan dhihi karaa anigu. Marka gabadhana waxaan dhihi lahaa dee gabdho badan oo Soomaaliyeed baa dhibaatadan ku dhacday oo waxa weeye la dilay oo qaar la gubay oo qaar la balaayey oo qaar la qubsaday oo qaar la barakiciyey. Waxaasu nolosha adduunkay ka mid tahay, waxba bareeg ha u qaban. Waxaan dhihi lahaa inay u noqoto cashar, gabdho badan oo kale iyada lamidana cashar ay u noqon doonaan, ay horay oga socoto waan dhihi lahaa. Tan kale oo aan u imaanayo, waxaan dhihi lahaa beesha, especially ninkan Ciidagale, kolley waxaan ogahay saldana weyn oo aad u fac weyn oo dhaqamadii Soomaalida ay kusii dambeeyaan inay tahay. Waxaan dhihi lahaa war waa is ogtihiin, waxba hanoo warwareeginine, bahasha waa iska warhaysaan, wiilkiinana waad ka warqabtaane, waana xaqiiqadana waad ogtihiin, waxba ha ka meeraysanaya xaqiiqada dadka inta la wadaagtaan. Waxa weeye gabadhaas astura. Midda labaad, anigu dhaqanka meeshaan ka imid waxaa la samayn jiray hal wax oo ahaa gabadha had gar iyo gardarraba nin iyo gabar markay isqataan ninkaa qaladkeeda ganaaxa iska lahaan jiray, oo gabadha waxa weeye mar walba ayadaa garta lahaan jirta. Marka waxaan dhihi karaa maanta waxaa lagu tijaabin doonaa beesha Ciidagale dhaqankeedu inuu nool yahay oo sii jiro. Anigu Isaaq oo dhan dhihi maayo, sababta Isaaqa qaaraan wax ma rabo inaan kusii dheeraada, laakiin qaar badan waxaa jira iska xargaha fardana oo macnaha xuduudba lahayn. Marka ma rabo kuwaas inaan baaqu diro.
Galo ah ee dadka ninkan uu ka dhashay, dad saldana oo weyn oo fac weyn oo dhaqankii jirena soo jireen, dadka Soomaaliyeed dadka ugu dhaqan wanaagsan ka mid ahay. Waxaa laga sugayaa jawaab sax oo ku habboon oo bulshada Soomaaliyeed ku qancaan, gabadhaasna ay ku qanacdo, qalbigeeda ku dego inay sameeyaan.
Waad arkaysiin walaalayaal, ragga saa u hadlaya waa niman Mareexaana weya.
Marka
Okay, midaan ku weydiinayaa. Okay, midaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa, kolleyba sheekadani way soo noqnoqotay ama waxaan ku haddii la yidhahdo walaalayaal, haddii la yidhahdo barnaamijku Safiya Tusmaan kaga hadlayno ama wiilka soo hadlay caawa noogu dambaynaysa, haddii la yidhahdo Rabadaan baa soo dhow, gabadhana qof kastoo ka sheekeynaya iskaga baxa filinka.
haye haye
Mid baan ku weydiinayaa, maxaad u diraysaa baaq ee muxuu ahaa Cidagale? Maxaad ugu diraysaa Cidagale? Waa niman sandalada oo wanaagsan. Maxaad baaqii ugu dambaysa raggaa u diraysaa?
Ciidagale waabaan u diray oo waxaan leeyahay horta waa dad aad maasha Allah reeraha Soomaaliyeed dadka aan qadiriyay ka mid yihiin. Waa dad aad u wanaagsan intooda badan. Waa dad maaha dhaqankii hore oo soo jireenka ee Soomaalida ah weli kasii jiro. Waa dad marka macnaha la yidhahda culturekii saxda ah oo Soomaalida weli idaha uu ku dambeeyo, qoysaska uu ku dambeeyo ka mid ah. Marka maadaama ay macnaha saas dada yihiin, waxa ficilkan iyo falkan sameeyeyna uu wiilkoodii yahay, waxa weeye waxaan dhihi karaa in ay maxaa la oran jiray, ay waxaa la oran jiray gabadha ay asturaan, familkii gabadha ka dhalatay ay isu hoydaan.
Khalid Sultan dadka live naga soo qabanaya. Okay, waad mahadsan tahay.
Waxa weye arrintan ay xaliyaan, ay wayna og yihiin xaqiiqada absolutely. Nimanka hadda Hargeysa jooga Ciidagale oo saxda way og yihiin ninkan macnaha inuu filinkan lug leeyahay, way og yihiin. Marka inay ka warwareegaan maaha oo dadka laska hor keeno. Midda kale, anigu meeshaan ka imid markii gabadha saas kale loogu tacdiyo haddana la garsan waayo, laba qabiil baaba isku baabi'i jidhay. Marka intaa taasa laga hortagaan dhihi lahaa anigu.
Okay, aad baad u mahadsan tahay walaalayaal. Raggii dowladnimada yaqaana oo kuwa Mareexaan, aad baad u mahadsan tahay walaalayaal. Okay saaxib, aad baan kuu salaamaya walaalayaal. Qofkii doonaya xaggan liveka waan kasoo qaban karaa. Dad baan arkaya soo qabadahaye, ilaa saddex qof aan kusoo gabagabeynaya barnaamijku. Meeshaad naga daawanaysay TV-ga Rays Hotel weeyaan. Dad ku cusub tahay, laygii follow baad odhanaysaa si aad waxyaabaha deg dega ula socotid. Barnaamijkana sii share garay haddii la yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan eegi doonaa kolleyba Ilaahay baa garanaya wixii wanaagsan. Rabadaan baa inoo soo dhow, ummaddu ay iscafisa walaalayaal. Rabadaan baa soo galaysa haddii la yidhaahdo. Qalbiga isku fura sheeko kasta walaalayaal. Qalbigiina Soomaali haddaad tihiin, qabiilkii waxaasaad aad u jeceshihiin. Dhuuxo waatan gabadha igu soo celinaysa maanta dhan ay soo qabadaysay, iyadaan soo qabanayaa, bal hadday ka faa'iidaysanayso. No connection failed buu leeyahay. U fel nin qofkii horena uu diidana lambarka soo qaraac. Shaashadda uu diidan yahay TV-ga aad, laakiin waan ka xumay dhuuxa, wallahi uu diiday, sababtoo dad badan baan kasoo qaban kari waayay. Macal suldaanku xaggan iga soo qabuu lahaa. Dad badan baan arkaya. Nuur xaggan, bal nuurkaan ku eegay, sug, nuurkaa soo qabaydhaan ku eegayahay. Waa iska daa, waa TV-ga walaalayaal. Waad la socotiin walaalayaal, TV-ga maaha sida Facebook oo kale, maaha la iskaga soo qaban karo. Telefoonka ayaad naga soo qabsan kartiin haddii la yidhahdo. Walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal. Kolleyba laba qof ilaa saddex qof aan qabanaynaa, barnaamijkeenuna gabagabo. Waxaan kaloo inii sheegayaa, haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay Safiya Tusmo waxaan leenahay niyadaada Ilaahay khayr ha uga dhigo. Kolleyba waddan Maraykanka ka timida, kolleyba ku noqon doontaa iyadoo faraxsan, iyadoo qabow. Waad arkaysaa suldaankiina wuxuu ku hadlayey. Suldaanku inkastoo suldaan dhaqameed uu yahay oo nin sharaf lagu ahaa siduu u hadlayey inta badanna, laakiin waxaan leenahay Garxajis ama Ciidagale, walaalayaal, bal fadhiga fadhi uga noqda. Waxaan eegi doonaa bal jawaabtiina iyo waxay noqotaan eegi doonaa haddii Alla yidhaha. Koolkaa qabanaya walaalayaal, laba kool baan qabanaya, waan ka baxaya barnaamijka. Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ويا
Walaalayaal, lambarku xaggaasuu ku qoran yahay. Halow, salaamu calaykum.
Waa barakaat Sultan, aad baan kuu salaamay adiga ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa.
Waan kaa qaaday. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Haa Suldaan, waan ku maqlaa, see tahay walaalo?
Walaal, soo dhow, ku soco.
Haa, waa ku soconayaa buube. Horta Safiyo Tusmo waa ka xumahay ku dhacay. Safiyo ma
Lambarku xagga hoose ku qoran yahay, qoraalka xagga hoose eega ya.
Safiyo ma ahan gabar qabiil, Safiyo waa qaran, Safiyo waa gabar Soomaaliyeed. Safiyo intay gabar sharaf leedahay in ka badan bay sharaf leedahay. Waxaas iyo wax u egna wallaahi runtii uma qalanto. Waxaa Soomaalida ku filmaysana ma ahayn. Wixii ku dhacana aad baaga xumahay. Aniga hadda labada qabiilna midna maahi, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo weliba Muqdisho joogto. Aad baan Aga ooyay, aad baan aga calool xumaa. Safiixtaa saaxiib baan nahay, friend baan nahay. Anigoo eenan i aqoonin, ayadoo fanaanada ayaa inta wicii taleefonka iga qaban jirtay, si Soomaalinimo iila hadli jirtay, igu soo dhaweyn jirtay taleefonkeeda, ma fahamtid?
Nuur lambarku xagga hoose ku qoraysaa. Barnaamijka magaciisa xagga sare eeg hoosta, sax ku soco.
Markaas Safiyo qof yacni intay buniaadan tahay buniaadan tahay. Safiyo waxa lagu haystana waaba ka weyn tahay. Safiyo siyaasad baa lagu haystaa. Soomaaliyana wax fahantiin baa loo baahan yahay. Safiyo in badan waxay xirataa calanka Soomaaliya, waxay tixgelisaa qof walba Soomaaliya, waxay ku faantaa Soomaaliya. Ayadoo dalkaani yacni joogto ayay Soomaalinimada ku weyn tahay. Safiyo wax loo haysto oo loo yacni loo ceebeynaya oo loo daba taagan yahay oo canuga xunkee dhakan xiran lahay, garaca garaca dhalacaa oo kaamaba ku dimbaabayay. Waxaan ku idhi kaamirada u daba sito waa waxaa reerkiisa iyo abshaxankiisa iyo awowgiisa iyo meeshu kasoo ay ogyihiin, oo waxay beeshay kan waxaan ku rahdaa Isaaqan oo og yahay.
Kada waa Cidagale sandalad, waa Cidagale sandalada, waa sandalad oo dad wanaagsan wey. Cidagale, Cidagale waad garanaysaa, soo maa?
War aniga ciidan, annaga ciidan gala ma naqaan dadkan Somaliland. Wanka waaba la yaabanahaba. War kii garaadka yimaado way xiraan, fanaanka yimaado way xiraan, gabar Soomaaliyeed timaado. War gabadha haddaynan dalkeeda ku damaashaadi karin oo ina adeerkeeda walaalkeeda aynan guursan karin oo aynan yacni meel allaal meesha Soomaaliya ka tagta ee nabad ku qawar, meel gaalo joogta ee Safiya Tusma intaas 20 sano ka badan ee joogta iyo amni ku joogtaa, meel Soomaaliya ee joogtana markay imaado waa meesha dhan balaayada ee kala kulanto waa Somaliland. Somaliland caawa baaq baa u dirayaa. Waxaa leeyahay Somaliland waxaa soo socota, soo socota, soo socota 30 sano ictiraafka raadisma, gabdhaha fanaaniintaad xumaantood baa ictiraafku helaysiin baa leeyahay. Safiina waxaa leeyahay abaayo, waxaas iyo wax ka xunbeen dadka ku dhacan. Dad baa qarsada, dad baa si geesinima uga baxo, dad baa yacni maaragtay indha adeeg ku jooga adduunka oo waxaas iyo wax ka badanna ay ku dhaceen. Caawana codka laga soo bandhigan waa aragnay, ninka asoo qabo inkiraayana waan aragnay, laakiin waxaan leeyahay way dhacdaa dhaho. Dee waxaan ku yidhi ha u joojinin baan leeyahay. Soomaali inta ku garab taagan iyo inta ku jecel ayaa ka badan reer Somaliland. Mid dambana ha ugu soo noqona Somaliland baan leeyahay.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Waad maqlaysaa kolleyba dadku isku wada mid maaha. Bal Cabdiqani baan qabanana, isaguna wuxuu nahay. Cabdiqani, soo dhowow.
Waa magaca ka dhaco. Waa ku salaamay marka hore, waan ku salaamay aad iyo aad baan ku salaamay.
Soo dhowow.
Guriga aad baan ku salaamaya marka hore.
Walaalayaal, waa wariye ka tirsan TV-ga Rice Hotel. Yarsug, yarsug, wax yar.
Halo.
Yarsug.
Waa ku salaamaya marka hore walaalow. Arrinkaygaan ku soconayaa. Gabadha Safiya Tusmo gun baa heshay. Midda labaad, xalay markii kabeer laga duubayey 1dii habeennimo, markuu soo marqaamay baa laga duubay. Gabadhuna gurigay ugu tegtay, nin marqaansan baa la wareysanayey. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi nin marqaansan xeerku markaa la eego ma qabto, ma garat?
Waan gartay.
Markaa ninkaasi nin mirqaansan waa nin sakhraamo oo kale, gaaladu waxba kama qoraan ninku markuu mirqaansan yahay. Markaa nin mirqaansan buu ahaa, uu iska kala hadlay. Gabadha saddex jeer buu dilay. Mar cawradii afki isagoo dhunkanay uu soo dhigay, marna waxa weeye waa ceebeeyey, mar saddexaadna dadkiisii baa gabadha.
War waa been waxaasi, waa Photoshop, waa la sameeyaa, waa Photoshop, waa la sameeyaa.
Waan ogahay, laakiin gabadha haddaa cay weyn baa miidiyaha looga geystay. Dadkii miidiyaha geystayna xaalkeygii baa gabadha looga fadhiyaa. Waxaa loo baahan yahay dee reer Hargeysa gurigoogii bay ugu timid dee gabadha. Haddii ay shan mag soo bixin waayaan, iska siin waayaan gabadhaas oo gurigooga ay ku dhex fadiixiyeen, dee moojan dee waxay waxa weeyaan garan maayo waxay wadaan, ma garat?
Maxaad uga jeedaa xaalkeyga? Maxaad uga jeedaa?
Gabadhaasi gurigoogii bay soo gashay. Gabadha waxaa laga soo kaxaystay Maraykan baa laga soo kaxaystay, ciyaalkeygii baa laga soo kaxeeyey. War gabadhaas sidii ree gurigoogii, nin gurigoogii ku dhex kufsaday baan u arkaa, ma garatay? Xataa hadduu meelo kale ku kufsan lahaa qofku, waxa weeye ama uu ku samayn lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin nin gurigiisii loogu yimid oo gurigiis ku fadeexiyey, ninkaas waxaa loo baahan yahay in xabsi daa'im lagu xukumo, ma garatay?
Waad maqlaysin walaalayaal kolleyba.
Haddii
Okay, mid baan ku weydiinayaa, mid baan ku weydiinayaa, mid baan ku weydiinayaa. Adigu waxaad tiri
Kilirka waa looga dhaaranayaa oo New Police meel walba way uga dhaaranayaan, oo haddii la arko saddex jeer baa loo kala goynayaa.
Nuur salka wuxuu ku qoraya xagga hoose. Xagga sare ee shaashadda.
Kilirka oo dhan meel Ninka maxaad weydiinaysaa?
Okay. Mid baan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa, Kolleyba dad badan baa ku daawanaya, TV na si toosaad ugu jirtaa. Kolleyba hadalkaaguna waa hadal inta badan dad waxaa dhici karta inay soo dhoweeyaan, dadna inay diidaan way dhici kartaa. Mid baan ku weydiinayaa, wiilku xalay buu hadlay, gabadhuna mar horey hadashay. Adigu labada ayaad is leedahay been buu sheegayaa markaad
Sow nin inantaa labada la rumaysan, nin mirqaansan adugu sidee markuu qofku mirqaan, ma ninkii ay isku haysteen muuna hayn hobaalayay heedhe ninka kale isku haysteen, ma ninkaas wax lama waa?
Okay, midaan ku weydiinaya, waan gartay wuu mirqaansan yahay gabadha. Okay, waad maqlayseen walaalayaal, wiilku ama waad maqlayseen, qof mirqaansan lama rumaysan karo, waa runtii, sababtoo Yurub oo kale qofku markuu
Mirqaansan, nin mirqaansan, nin mirqaansan, nin mirqaansan waxaa waxba ma laga qabo, ma garatay?
Okay, maxaad markaa leedahay adu? Maxay ku dambaynaysaa xaaladdan baad is leedahay Gadabuursigu maxay ku
Xaaladdu waxa weeyaan gabadha saddex jeer baa magteeda la siinaya, saddex jeer baa gabadha waa inay kasoo garbaxaan. Weliba dee dadkoo dhan anuu reer macaayay, ninkii waxaan sameeyey ila nin keliyaa sameyn, qof dadkoo dhan may samayn, ummadda kale in loo ceebeeyo anuu kasoo jeeda, laakiin ninkii waxaa sameeyey iyo wixii taageerayba waxaa laga rabaa in ay bixiyaan apologize, inay bixiyaan apologize magteedii oo saddex jeerana gabadha la siiyo. Haddii kale niyo dee nin walba inan buu la dhashay, ma garatay?
Okay, waa runta, waa taasaana beenahay. Qof kasta gabadh buu dhashay. Gabdhaha ilaaliya walaalayaal, gabdhaha inagu jira waxaa leeyahay wiilasha iska ilaaliya.
Gabadha markuu ku diga cagadigleynay kowdii habeenimo, maxaa keenay in la waraysto inanta yar habeenkii la ordaysay, mikrofoonka la ordaysay kowda habe? Iyaduna may mirqaansanayd laftirkeedu, iyada laftirkeedu malaa way soo mirqaantay. Way kowda habeenimo maba aragba cid la waraysto. Nin mirqaansan aroortii maa la waraysto, subaxii baa TV-ga la keeni lahaa inta loo soo labiso, mirqaanku ka soo baxo, nin degan baa la fadhiistiyaa.
Nambarka noo soo qor, qoyskiisa aan nahay.
Mirqaansanida hadal, laakiin nin soo mirqaamo caawo dhan shan nin ay wax kusoo gurayeen oo lasoo buuxiyey baa iska imanaya TV iska hadlay. Waxaasi annaga lama qorto. Nin mirqaansan baa noo keentay, nin hagaagsan keenaniyo waxaasi dad ma kala saarayso. Annagu waan soo mirqaamayna, markaan bacda mirqaan baan isku imanayna, markaas la soo mirqaanaa lasku iman, markaasaa la isfahmi.
Okay, waad mahadsan tahay, waad maqlaysa walaalayaal, qof kasta.
Marka waxa weeye inta minute yar iyo ogolo waxaan u sheegayaa dadka inantii wareysanaysa laftirkeedu way mirqaansanayd, waayo kowdii habeenimo ayay xalay soo gelisay mise labadii habeenimo video.
Waa marwo Mareexaan baa qaba, Mareexaan baa qaba gabadha ka daa.
Dee gabadhu wa xilligay qaaday baa khaldanaa. Kowda habeenimo xagee lagu arkay nin la duubayo, kamaro laga duubayo, labadii habeenimo lasoo gelay? Anu waxaa dhaqankaamaan arag, meel laga keenay aanu garan maayo. Haddii dhaqanka Somaliland imika lagu soo daray waa meel gooniya. Dhaqanka mirqaanka hadduu yahay ma garanayo anu, laakiin nin mirqaansan oo caawa oo dhan lasoo mirqaansiiyey inta lasoo buuxiye la meesha la keeno oo hadal la idhaa, waxaas waa mamnuuc. Waa inuu qofka bini'aadanku aroortii la wareystaa isagoo kaleeroo soo meedhay oo soo cadayday oo labisan oo la idhaa waar was maxaa isku dhacay, was pap nige ma oo caadi loo weydiiyo la waxaa samaysay sheeg oo si fiican loo weydiiyo. Annagaa guri hoostii nin mirqaansan loogu wareysanaysa war waxaanu nigama geysto. Waxa weeyaan markii gabadha hala keeno niyo inahay niyo lakum diinukum waliyadiin bay noqonaysaa sheekadu.
Waad maqlaysin, aad baad umahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan, aad baad umahadsan tahay. Adigu qof kalaan qabanayaa, qofka ugu dambeeyana waan eegaya. Halow, salaam, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, suldaanka bariga ee bartamaha Africa.
Ku soco, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Okay, barnaamijka waad la socotaa, labada qof ayaa khaldan.
Bismillah, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasul sal alay wasalam. Horta barnaamijku waa barnaamij xasaasiya, waana barnaamij xaqiiqdii in diin ahaan loo eego waa kow, in aqoon durugsan lagu eego waa laba, in waayo aragnimo iyo khibrad lagu eego waa inta innagayna soo gaadhay in marka laga hadlayo bararku Soomaalida xataa bararku intuu kusoo bararku intuu yahay lagu joojiyaa. Yani inta maanta gabadha ka soo baxday
Anaan iga qabanaysa waa dhamaysteen, sax.
Iyo inta ninkaa ka soo baxday, marka lagu eego diin ahaan, marka lagu eego caqliga fayow iyo waayo aragnimada, adduunyadu maanta may bilaabmin, adduunyadu wax iyo wax ka daran baa soo dhici jiray. Anuu ra'yigayguban markaa cabiraya.
Okay, ku soco.
Iyo waayo aragnimadayda.
Ku soco, waa yahay.
Xaqiiqdii dhinac horta gabadhu markay single mother tahay xagga diinta, Soomaalidu waa in intaa fahmaan, gabadhu single mother markay tahay way iyada uma baahna muxrim, uma baahna Diin ahaan muxrim uma baahna. Iyada keliya waxay u baahan tahay ninka inay heshiiyaan, kabacdi sheekha ay u wakiilato oo tidhaahdo nin la hadla sheekhu, oo sheekha tidhaahdo sheekhow adiga iga wakiila faqad, intaasoo keliya. Waa gabadhu markay single mother tahay ama carmali tahay. Marka uma baahna markhaatiyaal iyo family iyo qaraabo marka xagga meherka iyo diinta laga hadlayo. Isku soo wada dub, Safiya oo maskaxdeedu joogto oo degan oo yacnihi macnaha ee waraysi saxa iyada kama hayno. Marka waraysiyada kookooban een iyada ka aragnay iyo waxaan isku miisaamayaa inta ninkan imikadan aan daawaday hadda, intaa barnaamijka aad ku jirtay baan daawaday, waanaan dhamaystay. Barnaamijku wuxuu u eegyahay xaqiiqdii si marka loo eego waxaad moodaa barnaamij ficiltan soo dhex galay siduu ku bilaabmay iyo hadda qaabku ku dambeeyey. Waxaad moodaa nooc min alficiltan inuu meeshii soo galay. Haddii ficil yimaadana dee diin iyo aakhiro waa laga tegayaa.
Ficiltan maxaad uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa ficiltan? Ma labada qabiil baa ficiltamaya?
Ficiltan waxaan uga jeedaa macnaha subcaddii baraha bulshada lagu dagaalamaya. Safiya Tusma waxooga waxaad moodaa taageero ballaadhan inay ummadda Soomaaliyeed ka heshay Milowyi Caddo ilaa Raaskambooni, weliba dumarka ay ka soo jeeday ka dhalatay dumar ahaan inay taageero badan ka heshay inta caqliga saaxiibka u ah majoritygooga. Marka waxay xaaladdu noqotay marka caqliga iyo waayo aragnimada lagu eego, ninkani intaa uu caafimaad qabay wuu joogay, waxaasoo dhan markay dhacayeen wuxuu qofku isla markiiba laba hadduuna ka jawaabin, 3 cisho kabacdi hadduuna ka jawaabin, 4 cisho kabacdi uu soo fadhiisan kari lahaa. Waxaa ka soo horreeyey qoraal yar oo gabadha la yidhaahdo Bushaaro Baanda ay soo dhigtaa ka soo horreeyey. Mayla socotaan, Soomaaliya?
Way ku maqlayaa, ku soco.
Ha, qoraal yar oy Bushaaro Baanda ay soo dhigtaa waraysigiisan ka soo horreeyey. Haddana gabadh Sagal la yidhaahdaa waraysatay. Anu markaa barnaamijkan aragtideeda markaan u dhiibtay, laba qodob baan ku qiimeynaya, kusoo ururinaya. Kow, labada qof inuu xidhiidh dhex mara shaki kama taagno, ama ha isguursadaan ama ha ismehersadaan ama ya ismehersadaan, iyaga Ilaahay baa is og. Xidhiidh dhex mar, la isfahan, bacda fahanka kabacdi bay labada qof ku xidhan tahay inay isxalaashadaan iyo inuu shaydaan ka adeego. Waana wax dhici kara, kuma dambaabi karna inagu taasi. Laakiin waxay halkaa soo gali kara labada qof qof ka midii hadduu kalgacalka ama jacaylku uu aad u xad maro, iimaan meeshii una jirin, inuu sixir adeegsan karo. Sixirkii hadduu adeegsado ama madiidada uu adeegsadana, waxay noqonaysaa qofkii inuu u sahlanaado qofkan mas-uulka ah waxaan ka suurtoobi karin oon macquul ahayn inuu macquul markaa ka noqdo, qalad ka noqo, ama iyada ha noqoto ama isaga ha noqoto. Marka labada qof inay xidhiidheen, dabadeetna xidhiidhkii kabacdi kalgacal ku dhaxshay labadoodiiba, mid ka madii shaydaan ka adeegay, dabadeetana weliba ninka ay madiido uu sameeyey, dabadeetana gabadhani wax kale kaa aqbali maysa ama guurba kaa aqbali mayse samee, waa suurtagal. Marka barnaamijka waxaan kusoo ururinayaa in barnaamijkan hadda ninkani waraysigani waraysi sax oo ikhlaasa maaha. Waa waraysi laga soo shaqeeyey, waa waraysi lagaga jawaabay baraha bulshada difaaca, yacnihi dad aad khabiir u ah oo jalf yani barnaamijyadan dad baa Ilaahay subxana watacaala hibe u siiyey curintan. Waa barnaamij aad looga soo shaqeeyey. Barnaamijkan odhanaya ereygan umanaan ka raacaya, ismaanaan guursan qofna isagoo reerle oo carruur leh, iyadna reerle oo iyadna carruur leedahay, inuu nin intuu la soo fadhiisto uu yidhaahdo ismaanaan mehersane waan wada noolaan, looma bareeri. Qof caafimaad qabaa uma bareeri karo, ma bareeri karo. Hadduu xitaa qalad dhaca yahay suurtagal maaha. Marka ereyga un marka la dul istaago uu leeyahay gabadhani iima mehersanayn ee waan wada nooleen, iyo waraysigiisa marka la waraysanayo kuma soo eegi karayo gabadha waraysanaysa ama interviewga.
Waan arkayaa, dushuu eegaya, waan arkayaa si wacan.
Indhihiisu mar walba waa taqaanaa Swedishku markay warays interview kaa qaadeen waa taqaanaa. Marka qof kastoo khibrad lii, afarta suul baa ragga laga eega, afarta suul baa ragga laga eega, markuu run sheegay iyo markuu been sheegayo. Marka waxay u badan tahay 99% barnaamij weliba isaga una ka imanin, laakiin saaxiibadiisii abwaanada ahaa inta lasoo mirqaamay barnaamijkan Yani ereyga arrinta dhex socotaba erey masaxa oo dhiggiisa noqda oo fargal la sameeya waxaan waa inaynu helnaa. Maxaa marka dhowr iyo tobankan cishay barnaamijku socdaa waxaa laga soo shaqeeyey in gabadhan la yidhaahdo maba mehersanayn. Marka waxa weeyaan waa qodobkan maba mehersanayn.
Dhegeysta walaalayaal, 620 qof hadda uu sheergaraya.
Waxaan
Dhegeysta, dhegeysta warkan.
Waa barnaamij laga soo shaqeeyey oo dabada laga soo riixay. Waa qodob. Qodobka kale ee labaad, in walaasheen ama gabadha Soomaaliyeed inta inankan ay isjeclaadeen uu saluugay in ay gabadhani ama guur ka ogolaato ama meher ka ogolaato, dabadeetana iyagoo xidhiirkii sheekadii u socdo aan isla meel dhigin weli inuu madiide isticmaalay. Markuu madiide isticmaalayna shaydaan labadoodiiba ka adeegay. Waan ka baxay.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waad maqlaysaan walaalayaal. Waliba waa nin xigmad leh ka war gow. Walaalayaal, qofku 2 daqiiqo saa kusoo kooba, waad arkayseen. Waxaad moodaysa inuu ku dhex jiraad moodaysa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Aabbihii baa garta goyn jira malaha. Qofka waxaa la odhan jiray qofka aabbihii baa garta goyn jiray. Haddaba noocani waxa weeyaa noocii aabbihii garta goyn jiray. Wallaahi inaana been kuu sheegay. Anigu wariyaha waxaan ku jiraa muddo gaadhaysa 10 sano yaan ku jiraa. Waa wiilkii ugu horreeyey ee shakhsiyaadka marmar isoo mara. Intaasoo dhan miidiyaan ku jira, wariyaan ahay. Qof kastana waan dhuuxaa. Waa ninkii igu horreeyeen arko midhmidh baa isoo mara. Ayaa aqoontii ku dambaysa walaalayaal. Koolkaan qabanayaa. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sultaanka bariga iyo galbeedka waa ku salaamay.
Walaal, soo dhawow. Markii hore waad soo qaraacday, kool baa soo galay, koolashaa badan. Soo dhawow, jaaniska imikaad haysataa.
Waayahay walaal, waxaan doonaya inaan kuu sheego. Horta ceeb way nagu dhacday. Ceebtana ciddii inoo sii weligeed Gadabuursi ciddii ceebta u soo jiidi jirtay unbaa haddana usoo oo ka yaabanayn, annagoo ka yaabanayn tii Jibuuti ee Ismaaciil u heysatay. Maxaa kaa galay?
Dhegeyso, dhegeyso, waxaa la yidhi, dhegeyso, mid baan ku weydiinayaa. Horta barnaamijka waad la socotaa, soo maa?
Si fiican.
Barnaamijka ma dhegaysata xalay wiilku wuxuu ka hadlay ama gabadha ma dhegaysatay oo ma fadhiisato wax yar ma dhuuxday? Qofka run sheegay, qofka been sheegaya.
Si fiican baan wax oo dhan u dhageystay, laakiin waxaasoo dhan waxaa soo duubaya naagtani. Maxaa cuncunkani boor may tagtay? Hadday xanuunsanayso boor may tagtay. Waxa weeye dadka lama qabso, walaasha jiilkeyga ma ilaashan kartid. Talabaad waxa weeye meeshani nin dambe inaan la kaftamin ayaa loogu talagalay, gaar ahaan maxaa dambe inuu kaftamin baa loogu talagalay. Waxa weeye inaad moogtahayay eeg, haddii ay tolkeed way buuxaan bay gabadhoo way booday leedahay, laakiin haddii booda ku dheeda may tolkeed u tagto oo isku qaboojiso, lacag bay u dartay.
Dhegeyso, haye, dhegeyso, midaan kugu sheegaya. Markaad leedahay tolkeed ha u tagto, sow qofku guurku sow qof kastaba qofka uu jeclaado ama uu la sheekaysto un lama sheekaysto? Guurku ma qabyaalad ba?
Inaadeer, qabyaalad bay socotaa. Adigu waxa weeye inan inadeertaya mooyaane wax kale maanaan raadiye. Talabaad, naagahani gebi gebi naagahan Itoobiya ka wada yimid oo dhan gebi xaggan bay ku wada qabaan. Jaararkayga oo dhan waxaa soo wada kacay Habar Yoonisa oo ciidanaasaa soo wada kacay gebigooda wax ka heleen mooyaane. Marka anigu waxaan fahmi waayey inamadii tolkooda xaggan wada jiifaysaa wada daafan ha ku dhacdaad sheegaysaa. Naagta horta waan jeclaa halaga fadhiisiyo. Hadda naagku talulula saad ku leedahay waa daafacaya adeer waxba daafacaya.
Dhegeyso, midaan ku weydiinaya, inaalil walaalayaal, waa dadku waa dadku isku wada midna. Midaan ku weydiinayaa, adigu waxaad iga soo qaraacaysaa dalka Maraykanka, soo maa?
Maraykan baan ahay anu, nin mara citizen.
Okay, waa yahay, Maraykan baad joogtaa. Iyaduna Maraykan bay ka tagtay, wiil yar bay Africa ku guursatay, ayadu jeclaatay. Adiguna waxaad leedahay Maraykanka wiilashii Gadabuursiba meel kasta daadsan, may kaa isku qaboojiso. Iyadu hadday wiilkan jeclaatay ka heshay, maxaa u diiday inay Afrika qof ka soo guursato?
Inaadeero maaha, waxa way isqarinaysaa naagtani. Cilladay leedahay waa la yaqaanaa. Anu inaan xagga ka sheegay ma doonayo. Cilladay leedahay haddaa ficnin adeer, annagaa og, annagaana markhaatiya. Cuncunka haya, cuncunka haya waxay ula baxsatee xaggaa ula soo qarsanaysaa yaa lagu arki weeyaan. Waa la ogyahay adduunyadii oo dhan ba og. Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil adeer.
La wada ogaaday maanta. Hala fadhiisato, heesahana iska dhigto. Ta kale Jabuuti baa hadhay, ta kale Jabuuti gacantala, taasina waxa weeyaan, taasina waa haddaa laga duubaya. Haddaan diranaa qaar yar yar oo cilada moogta iyagaa waxaa ku wanaagsan, qaar ciidan galaa iyagaa kalaabaya, iyagaa dirana, iyagaa ka soo duubaya. Cagta dambe heesta, ta meelaha ka heesta waanu sheegaynaa anagu dhagay far, ta meelaha ka aragno waxaa loo kaamerad baa laga duubaya. Haye, saxaafadiina fadhiyanaya, raggiina haddaad kacsatiina, raggiina wasa. Hadal waa dhan yahay, haddaaficin adeero, lama daafici, haddaaficin.
Okay.
Ceeb bay nala daba socdaan, ceeb bay nala daba socdaan ilaa weligood makaahil nama daynayaan. In adeero gala buursimaysaa u ceebanayaan habeen iyo raggii baa salaami kara lana. Adeer inaga daa, haddaaficin.
Midaan ku weydiinaya, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya.
Haa inadeer.
Gabadhan iyada Amina Gacanla Ismaaciil Cumar Geelle way heestay, Safiya Tusmana fanaanad qaaligay ahayd oo inta badan mudhaha samaynaysay. Saw xalfado ay dhigtay ama meelo riwaayad ay ku qabatay oo saw magac kuma soo hayno, kumaad qayb gelayno, kumaad faraxsanayno, ama matalan marka la yidhahdo alle fanaanadii Safiya Tusmo waa kan in adeerkeed, saw kuma faraxsanayd oo farxad intaasi kuma ahayn?
War farxad bay ahayd, eeg, farxad bay ahayd, laakiin waxa weeyaan raggani way daba socdeen. Naagtani ciil ciil baa haye. Majaliista markaan fadhino, meelaha fadhino ee iyadoo la saaro, way wada caro hoostay ka wada. Raggani ma sheegaan waxay doonayaan, way socdeen, waa lagu daba jiray. Waanu sheegay wareedhe ciidagalahaadii sheegaysa kuwii buugga laga qoray maaha. Maragga habahooda buugga qoraya moogtay u dhacaya naagta. Naag ciidagalaa, naag ciidagalaa markaad aragtid waa waxbay arkaysaa, waxa hoostaada beegaysaa iyo waxaa qoreen. Maragga waxaa qoray Muuse Bixi inaa hooyadii bandhiga ka cesho wayaas ku waragani ma yaqaanaa. Dumar madaxno, dumarka way ku shaqaystaa raggani, waxba haystaan kala buursiga nini waa yaare dumarkii.
Waad maqlaysa walaal.
Haddaad ha.
Okay, waad maqlaysa, waa kolleyba way ku maqlayaan, way ku dhegaysanayaan, waad maqlaysa walaal. Okay, midaan ku weydiinaya. Okay, wiilkii uu hadlay, Safiya Tusmana way hadashay. Adigu markaad eegtay labada ayaa kuula dhow runta sheegaya, labada qof ayaa runta u dhow?
Waa ninkani uu qaylay, ka yarna way wastay. Sida annagu waa sheekadu way cad tahay, ka yar way wastay oo waa la wada ogyahay. Waa ciyaalkay naagtani, waa nin oo dhayla cunto weya naagtani, waa la wada yaqaana. Aniga iga hadallaan badan oo qaranaya sii daynaya, iska dhaaf. Naagtani dhayla isku korisaa, waa la yaqaanaa. Ka yarna waa iyadaa waxaa ka dambaysay iminkii haatanna waxay ma kuma sheegayo wuu isdaafacaya. Markaa la yaab male, hala daaficin adeer.
Waad maqlaysaa walaal.
Brogaraamo ka badan.
Okay, aad baan ku salaamaya. Okay, aad baan ku salaamaya walaalayaal. Waad maqlaysa, qof kasta fikirkiisa waan dhegaysanaynaa walaalayaal. Qof kasta fikirkiisu waa saalim weeyaan, dadku waa xor, waxay ninka soo doono ku hadla. Alo, salaamu calaykum.
War naga qabo, alow yarow.
Soo dhawow, alow.
Dhegayso, maysi dayn kartaa ninka aan la hadlay?
Ninkii uu ka baxay ee soo dhawow. Adigu shaydaankaad iska naartay, maxaa kugu dhacay? Ninka maad ka xanaaqday hadalka? Sababtoo ah hadal isagu fikirkiisu dhiibtay, adigu maxaad kaga qayb galaysaa? Labada qof ayaa runta u dhowaa. Waad la socotaa, wiilkana waad dhegaysatay, Safiya Tusmana waad dhegaysatay.
Dhegayso, anigu horta ninkan khalad ka saaraya kudhi.
Hadal kor u qaad wax yar.
Dee miyaadan imaqlayn?
Dee codkaagu aad buu u gaaban yahay, soo maa? Wax yar.
Dhegayso. Oo dee haya, ninkaba qadkaba kuma jiro, xaggaan ka hadlaya? Ma meel kalaan ka hadlaya ilaa
Waad ku jirtaa khadka. Laa ilaha illa Allah Maxamed. Aad baan ku salaamayna. Ciyaalkaaga waad ag joogtaad baqaysaa. Markaad nala hadlaysid keligaa meel iska istaag. Ina lillahi weynaa oo qofkaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Dadka caadi u hadlayaan qabananiyo.
Suldaan, waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Waar soo dhawow, saa u hadla walaalayaal. Qofku waa inuu si xora u hadlaa, laakiin qof meel joojuuba ku jira walaalayaal.
Inaan ka yar hadlo, iga raaliya inaan barnaamijkeena wax ka dhaho.
Abti, meel buuqaad ku jirtaa, dee meel buuqaad ku jirtaa, dadka ku daawanayana dad waxaa laga yaabaa si nafsi wax u daawanaya. Walaalayaal, naga raalli ahaada, TV baan ku jirnaa. Qofku waa inuu kaleer u hadlaa walaalayaal. Wax waa cajalad duumaysa walaalayaal, maaha cajalad laga saarayo. Soo dhawow walaal. Calaykum assalaam.
Aad baan ku geesi, aad baanan kula socday.
Okay, midaan ku weydiinayaa.
Arrintaad ka hadlaysay xasaasiyadda ah.
Soo dhawow. Haa, labada qof ayaa khaldan ood saaraysaa khaladka.
Horta haddii aan dib u raacno wixii soo dhacay kasta fiican laga eego, Soomaalideena horta wax kasta sii buunbuunisa, mogsoon tahay?
Waan gartay.
Oo dadkeennan baa ka qayb qaata labada qof waxay sameeyeen inay sii buunbuuniyaan oo ay sii burburiyaan.
Waan gartay.
Haddii aan arrintan dib ugu noqdo oo si saxa oo aqoonaysan oo cilmiyeysan loo eego, arrintan waxay u eeg tahay shakhsigan hadlaya ama wiilkan hadlaya ayaananu eedda saaraya, maadaama aan ragnahay.
Okay, wiilkaa markaa khaldan.
Haa, sababtaan u khaladka kugu sheegayo aan kuu sharxo, walaalo.
Waan gartay.
Adduunka marka wax kasta la eegayo, hadalkii hore wiilkii kula soo hadlayaan dib u raacsanahay. Marka wax kasta la eegayo, qofka waxaa la eegaa eye contact wax la yidhahdo.
Sax.
Oo taasoo ah shakhsigu lixdiisa lixaad si u kala nidaamsan yihiin, indhahoo kale, farahoo kale, dhaqdhaqaaqa uu samaynayo, ma fahanti?
Waan gartay.
Codkii dambe iyo kii hore iyo wixii dhaco dhanba waan la socday.
Ku soco.
Ma garatay?
Wax sax.
Marka xaqiiqatan laga hadlo, waxa meesha dhex yaalla waxa weeyaan shakhsigan waxbuu qarinayaa.
Waan gartay.
Waxa uu qarinaya waxa weeyaan inuu ninkani horta leeyahay, Ilaahay baa iga og, laakiin ani sida ii muuqata arrin buu daboolaya, taasoo ah inuu ninkan xaas kale leeyahay.
Uu lahaa, taa waa la sheegay, uu lahaa, iyadu way ku ogeyd baa la yidhi, taas uu lahaa.
Sax, waad ii og tahay, sax, adaaba ii haya. Tixitaan kuu sheegaya waxa meesha ka dhex baxay shaygii la odhanayay. Haddii horey baan kugu sheegay, horta jacaylku indhama leh, ama ha yaraado qofka ama ha weynaado.
Waan gartay.
Ma garatay?
Si wacan.
Laakiin qofkan way gabadhan Safiya, shakhsigan uu jacaylku kaga dhacay maaha shakhsi u xanqarinaya ama u xilqarinaya ama u qarinaya wixii ay qalbigeyga iyo labadooda dhex maray. Taasaa waxay ku caddaynaysaa codkii ugu dambeeyey ee uu hadda u soo dhigay waxay ahayd inuu qariyo, sababtoo ah waxaan odhan karaa shakhsigaasi wuxuu khaladka ku leeyahay inuu soo bandhigo may ahayn codkii dambe ee labadooda dhex maray.
Waan gartay.
Waana sababta hadda aan kuu sheegay in ku leeyahay codkii xalay uu gudbiyey waxa wixii oo dhan ka xumeeyey, oo maanta la odhan lahaa qofkaasaa khalad laga odhan lahaa, waxa isaga kusoo wada koobo arrinta, waxa kusoo wada rogay waxa weeyaan waa codkii uu saaka gudbiyey, sababtoo ah sidaa uu maanta wax u gudbiyey unbuu wax kasta u gudbiyey. Codkana ila dhegeyso, walaalkay Qaalib, waxa ku dhex jirta erey ah inuu ninkan caburis iyada gabadha ku hayo.
Ma cod baad haysaa?
Caburiskaasna uu yahay hadalka codka dhegeysa, nacamta codka aad dhegeysatay, caburisku wuxuu yahay labadan shakhsi way isguursadeen, I believe wayna isqabaan. Sababtay isku guursadeen aan kugu caddaynay waxa weeyaan, horta waxaa la adeegsadaa hadda dhalinyarteena dambe qurbasireed waxa la yidhahdo. Qurbasireedtuna waa hidden marriage baa la yidhahdaa, waa guur qarsoon, ma garatay?
Si wacan.
Laakiin isku soo wada duubo, anigana waktiga adiga kaa ridayn, ummaddaana dhegaysanaysa, walaalaha iyo horta adiga aad baan kugu mahad celinay. Waxaan odhan lahaa waar waxaan ha laga fiirsado. Soomaalidana waxaa lagu yaqaanaa degdeg, arrintan yaan lagu degdegin sida ay wax u muuqdaan. Horta gabadh ceeb ma leh, ninunbaa ceebla. Sababtaan kugu sheegaya, haddii maanta adiga marwadaada khalad ina dhex dhaco, adigunbaa lagu saaraya.
Okay, tala maxaad u diraysaa? Taladii ugu dambeysay marka maxaad u diraysaa, baaqii ugu dambeeyey?
Soomaaliyeed sharaf tala waxaan dirayaa inamada Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, war han is ilaalsano inta Ilaahay ka soko.
Ka daaya hablaha dhibka.
Wiilkaana waxaan u dirayaa, war shakhsiga ay nolol ina dhex marto u qari sirtiisa, oo shakhsiga sirtiisa haddaad u qariso waa Ilaahay oo ceebtaada qariyay. Laakiin haddii aad qof bilaadan ceebtiisa soo bandhigto, sidii saaka, anu waxaa oo dhan ma aaminsanayn, laakiin codkii saaka dambe ayaan ku aaminsan. Anagu wiilkaaban isku dhownahay haddii saa la eego.
Waad mahadsan tahay waayo walaal, waad mahadsan tahay walaalayaal. Waad maqlayseen. Ar gabdhow, is ilaaliya walaalayaal. Rag halisaa soo baxay, is ilaaliya walaalayaal. Koolkanaan qabanaya, kolley laba qof oo kalaan qabanaya, waan ka baxaya. Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Mar labaad baan waxaan ku weydiinayay, nin baan u jawaabay. Nin horta markaad TV-ga joogtid, dadka cabsan oo dhan naga qabo. Odaygii Maraykanka soo hadlayay, oday sakhraan u ahaa, sakhraamada nin meesha aad sii dayn, please waxaan kaa codsanaynaa inaad dadka sakhraamada aad ku jirtid markaa codkooga carabka ka weyneysaan.
Okay, ninkii uu ka xanaaqa ninkii. Okay walaalayaal, maaha meeshu eeg, waa barnaamij weeyaan, TV baan ku jirnaa. Qof kasta wuxuu doonu ku hadlayaa, maaha qofka inaan caburino.
Qofku waxa ku jira inaan sii deynaa fiican. Aad baad umaadsan tahay. Wiilkaas wuxuu ka xanaaqay odaygu wuxuu ka hadlay, laakiin waa khalad weeya. Laakiin odaygu dee gabadha la dhashay, nin gabadha la dhashay, qofku wuxuu doono odhan kara, walaalayaal. Taas maaha qofku inuu ka xanaaqa, laakiin waxaa laga yaabaa siduu u hadlayay qof weyn buu ahaa, inuu wax u sheegaya laga yaaba. Halo, salaamu calaykum, soo dhawow. Halow, laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Halow, salaamu calaykum. Walaal, soo dhow, codkaa kor u dallac caadi.
Hadda ma maqashaa?
Haddaan ku maqlaya, caadi kor oo hadalkaaga u dallac.
Asalaamu calaykum.
Laa ilaaha, soo dhowow walaan ku maqlayaa.
May maqlaysaa inaad iran ma ku jiraa programka?
Si wacan baad ku jirtaa, ku soco.
Horta marka hore adaan ku salaamayo dadkeena daawanaya. Inaad sheekadan inta way ka weyn tahay.
Labada qof khaladka ayaad saaraysaa.
Mee horta anu dood waxaan saarayaaba labadooduba inay hijacked yihiin oo labadoodaba la haysto ayaan anu kuu sheegaya.
See loo haystaa?
Waxaana waa systemka meesha ka jira haystaniyo naagtani, gabadhan iyo ninkani waxay siiba gabadhu markay soo degtay, isagu markuu soo qaaday saarhangan meesheeday tagtay, soomaad garanin?
Waan gartay.
Inanta haddaad u fiirsatid markay interviewga dhiibaysay, waxay tiri telefoonkeeda Apple ID-ga screenshot bay ka qaadatay oo telefoonkeeda ugu jiray. Telefoonkeedii baa screenshotkii passwordkii markii ka yara kacday tablekii baa la qaatay. Waxyaabahana la arkay, inantana waa loo cadhaysnaa. Soomaaliya iyo calankiiyo waxaasay ka dambaysa, calanka buluug ee Soomaaliya, soomaad garanin? Kolkaa chance baa loo helay. Ninkana isagana sir baa laga hayaa, iyadana sir baa laga hayaa. Kolkaa dadkani waa dad afduuban. Meeshana waxaa la rabaa in labadan beelood afka laysku geliyo, soomaad garanin? Kolkaa waxaan siyaasad baa ka dambaysay. Soomaalidu way iska boodboodayaan oo way iska caytamayaane. Ninkan iyo naagtanna dee wixii ka dhexeeya Ilaahay baa og, iyaguna way sogyihin, laakiin dad kalaa chance ka dhex helay, dad kalaana arrinta ku shaqaystay. Tani first
Waba kuwa dadkii saxdii aamus. Mid baan ku weydiinayaa.
Xasuusataa.
Okay, mid baan ku weydiinayaa.
Waay.
Oo bal aamusa walaalayaal, dadkii saxdii iminkay soo galeen. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri meesha waxbaa ku dhex jira. Gabadha waa la xidhay, waa la soo daayey, wiilka waa la xidhay, telefoonkiisa laga qaaday, waxaa la yidhi passwordkiisa sheeg, dhammaan wixii ku jira waa laga saaray, restart baa loo diray, adigo waa laysoo sii daayey buu yidhi. Maxaad gabadhana xagga Soomaaliya u janjeedha ama calanka buluugga aad u jeceshahay, maxaa markaa?
Macal heesba.
Hees buu qaaday, taa waan garanaya.
Macal hees baa la yidhi Somaliland u qaado, way diiday.
Waan garanaya, heestaa way diiday, waan la socdaa.
Sheekada walaal meesha waxaa ka dhacday, inankanadi waxay qolada CID ugu yeedheen inantii markii telefoonkeedii laga helay ee iyada markii hore la xidhay 11 hours, laptop baa alaabteedii oo dhan, Apple ID keedii wixii oo dhan waa lala wareegay. Laptop baa lagu download garaystay photoski iyo wixii oo dhan. Kolkaas sir baa laga hayaa iyada. Kolkaa dadkan hadday sir ka qabtaan, advantage bay u tahay inanta in la bahdilo, ma hadli kartana, soo maad garanin? Ninka laftigiisa markii loo yeedhay ee saldhiga la yidhi kaalay, isagana telefoonkiisa laga qaaday, isagana telefoonkiisa la baadhanayo si loo eego inay isagana wax ku jira telefoonkiisa, soo maad garanin?
Waan gartay. Markaa telefoonada maxaa laga baadhayay? Telefoonada maxaa laga baadhayay?
Telefoonada waxaa laga baadhayay markii hore dee waa taqaanaa niyo dadkan paranoia baa haysa. Paranoiga haysaana waxa weeyaan Farmaajo iyo Soomaaliya iyo hebel baa meelaha ka shaqaysta. Waad aragtay ninkii sarkaalka ahaa ee xidhnaa in loo soo diyaarinayay, la leeyahay payment baa looga soo diray sata ama tacha from Muqdisho. Kolkaa dhalinyara xaggaa Muqdisho loo dirayaa, ninka nambarkiisa waa la hayaa, lacag kusoo shuba baa la leeyahay. Kolkaa electronic trace baa la leeyahay, waa taa dee alaabta Muqdisho ka timid waxaan sheegayna waa run. Kolkaa waa waxa weeyaan in character.